Ama gacantiisa quruxda badan leh ee eebba ugu deeqay. Shay marka hore hadaad baan kuusoo dhaweynaya, marka labaadna waxaan ku leeyahay bal dee caawa waxaan doonaynaa inaan anigii intaasoo qof halka fadhida bal aan macaawa dee kamarkaaga iyo codkaaga macaan kugula raaxaysano.
Thank you, aad baad u mahadsantahay Kaltuun. Kolley waxaan umaleynayaa fikrada sugaanta haddii laysku yimaado, kolley dee wuxuunbaa dee maaragtay la kala faa'iidaystaa. Heesihii aada u baahnaydeen iyo kuwan anigu u baahnaa labadaba waa sugan dhinac darayaa. Marka waxaan leeyahay dhegeysi wanaagsan.
Share gareeya, share gareeya. Sii share gareeya, soona wada diyaar garooba. Shaahiina soo qaata, buuggiina qalinkiina soo qaata, soona wada diyaar garooba, siina share gareeya. Fawziya, aad baan ku salaamay. Dr. Maxamed Cali, waan ku salaamayaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan. Waano Kaltuuna, barnaamijkeenii mar kale iyo midnimo iyo xgoruurin. Maanta waxaan ugu talagalnay bulshada in fara badan fara badan ayaanu intaanu soo galnay barnaamijka, dabeetana idinkiioo maxay ti nala joogaan halkaa ka baxnay. Marka caawa waxaan ugu talagalnay adinkana rayigiina inaanu idinka soo qayb gelino, adinkana rayigiina aan mataqaanaa qaadano, saa uga qayb qaadataan barnaamijka mar kale midnimo. Qalinkiina soo wada qaata, buggiina soo wada qaata, siina sheergaraya dhammaantiinba. Qof walba waxaad qorataa labadii su-aalood ugu muhiimsanaa ee ay dadkuna ka faa'iidaysan lahaayeen ama ugu xigmada badnaa ee dadkuna ay yacni ka faa'iidaysan lahaayeen ama taaban lahaa qalbiyadooda, dadka taaban lahaa, in aad mataqaanaa nala wadaagtid ama aad noo soo gudbisid oo wadaniyada ay ku dhahan tahay. Aad iyo aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiin, aad baan idin soo wada dhaweynayaa. Batarka sheerka sii wada taabta. Saan idinku sheegay, ummadda Ilaahay isku wada mid maaha, isku wada fikir maaha, isku wada caqli maaha. Dal qaniya oo qaniya oo Ilaahay wax walba duldhigay ayaa Ilaahayna siiyey. Dalka qaniga Ilaahayna siiyey ma waxaynu ugu talagalnay inagoo saas oo cagaagan oo dalkeennuna sidaa yahay oo gubanayo inaynu hogga ka wada galno oo ka wada dhimanno oo ka wada rawaxno ayaynu ugu talagalnay Soomaaliyeed. Bal maanta waxaan doonayaa inaan ogaado fikirkiina iyo caqligiina waxa ku jira, waayo qabiil yar oo laysku maxay tiri xiriixaa iyo heer la qoodiyaa iyo waxyaabahaas, waxyaaba yaroo fudud oo dhowaya, laakiin Bal dalkaagii adiga oon dalkaagii one day ku raaxaysan, dalkaagii adiga oon one day ku farxin, dalkaagii adiga oon one day wax u qabanin, dalkaagii adiga oo yacni sidaa u cagaagan oo saa u cararaya oo heeriye qabiilun maxay ta difaacaya oo cuqdadaalkaa ku taagan tahay oo dalkaagii soo gubay oo ummadaadii soo gubay oo ummadaadii kala diray oo adduunyadii oo dhan soo gubay ayaa hog lagugu ridaya, markaasaa lagu aasay. Marka ma waxaa ugu tala gasheen inaa sidaa adinkoo wada cagaagan oo cuqdada halkaa idin wada taagan tahay oo ummaddii isku wada diraya oo ummaddii kala diraya in inta laydin qaado hog laydinku wada rida ayaa ugu tala gashan? Dalkan quruxda badan leh ee Ilaahay idinku deeqay ee Ilaahay idin siiyey, ya ma is tiraahdeen in mataqaanaaye laydinkula soo qaldamay oo Soomaali ummaddii dalkaasoo kale loogu deeqi lahaa ama la siin lahaa inaanay ahayn oo yacni lagu khaldamay midla tahay? Runtii aad iyo aad marka anuu dalkaa dib u eego ee aan eego nimcadiisa, ee aan eego burihiisa, ee aan eego webiyadiisa, ee aan eego badihiisa, ee aan eego nimcada ku duugan aan eego, runtii aad iyo aad baan u qiiroodaa. Waan qiiroodaa because dalka saa u nimcaysan waxaanu haysanin ummaddii dhisan lahayd, wadan lahayd, dhaqan lahayd ee adduunyada dhaafin lahayd ayaanu haysanin. Maanta Soomaaliya wuxuu noqon lahaa dalka adduunyada oo dhani ay soo jalleecdo oo ay soo eegto oo adduunyada isku disho ayuu noqon lahaa Soomaaliya maanta. Laakiin Soomaaliya maanta waxa weeyaan dalalka adduunka ugu liita ayuu weyaan. Ilaahay isagoon ku liidin ayaynu inagu isliignay, innaga hoos isu dhignay, innaga halkaa isdhignay. Innaga maanta waxa aynu door bidnay in aynu jawaan qabandiya dawarsano inagoo nimco dul fadhino. Ciiddaada haddaad saa u baadhid oo saa u faaqfaaqday biyar ku shubtid, wax walba way kaaga soo baxayaan. Baddaada haddaad geshid, wax allaali waxaan ku jirna ma jirto, nimcada adduunka ku jirto. Buurahaaga nimcadii adduunka oo dhan baa fadhida, dahab baa xitaa buurahaaga, dahab baa xitaa fadhiya, dahab baa fadhiya, beenyaa fadhida. Dhirtaada yacni adduunka waxaa dawooyinka adduunka lagu kala iibsaday ugu qaalisan ayaa dhirtaada laga sameeya. Marka eeg dalka saa u nimcaysan caynkaasoo kale waa dacartoo keliya. Dacartoo keliya waxa weeyaan kariimada adduunka ugu qaalisan ee lagu kala iibsado ayaa dacartu ka mid tahay. Dhulkeenana banaanada cidladaa bay dacartu ka baxdaa, iyadoon cidna beeran ayay iska baxdaa, banaanadaasay iskaga taallaa. Waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan iyo nimcooyin fara badan oo Ilaahay inoogu deeqay oo ina siiyey ayaynu iskaga mataqaanaa duldurdurina oo aanaynu ogeyn. Waxaynu ka doorbidnaa raadadan inaynu jawaan qabandiya aynu dawarsano oo aynu jawaan qabandiya baryano dadka, ayaynu ka doorbidnaa inaynu nimcada dhulkeena taalla inaynu ka faa'iidaysano. Marka walaalayaal, waxaan isweydiiyaa, innagoo saa u cagaagan oo sidaa jawaan qabandiya u dawarsanayna u baryayna ayaynu ka wada dhimanayna yaa? Saasaa adinku damacdeen, saasaa jeceshiin. Rayigiinan doonaya in weydiiyo because qof bini-aadan aan ahay, yani waxba idinma dhaamo, intaa ku dhalateen unba ku dhashay. Laakiinse waxaan isweydiinaya aniga waxay tahay mar walba maskaxdayda ku wareega waxay tahay, ya ma adigoon one day dalkaaga ha ka odhanin oo aan one day dalkaaga ku raaxaysanin, ya ayaad maxay tahay hog lagaa gelinaya, laga aasay? Saasaa adinkuna ma saasaa qabtaan oo mayla qabtaan oo saa moo fakartaan, mise waa iska socotaan oo maxay tahay waxaa jeceshiin in heer hebel heer hebel yacni hogga idinla galo ayaa jeceshiin? Runtii aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamay, waana idin soo dhaweynaya. Siina share garayada barnaamijka. Sii share garay barnaamijka. Telefoonkiina waa aniga xagga hoose idinku qoray, maxay tahay lambarka iga soo garaacayseen, WhatsAppka ayaa igala soo hadlaysaan, iga soo garaacaysaan insha Allah haddii la yiraahdo. Siina maxay tahay siina share gareeya.
Ama gacantiisa quruxda badan leh ee ugu deeqay.
Su-aasha aan maanta idin weydiinayo na waxa ay tahay, maxay tahay, what the hell is going on here? Story, story, I don't know, story. Su-aashaan doonaya maanta inaan idin weydiiyaan, doonaya inay gala qayb qaadataanna waxay tahay.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Haa walaal, waan ku maqlayaa, ima maqlaysid miya?
Si wanaagsan baa kuu maqlaa, haddaan ku maqlaa si wanaagsan walaal. Aad baan kuu salaamaya waana kusoo dhaweynaya walaal.
Adduunka xaggeed igala soo hadlaysaa? Adduunka ma ballaadhe.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Kaltuun. Waan dhowahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijyadaadu aad bay u qurux badan yihiin. Qof qiimo laa tahay oo mujtamaca Soomaalida dhammaantii qiimo ku leh.
Thank you. Thank you walaalo.
Barnaamijyo aad u qurux badanna soo qadima. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galay, aan noqday malaa qofkii horreeyeyba.
Qofkii ugu horreeyaa tahay wallaahi oo kasoo qayb galay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal. Magacaaga ii sheeg, magacaaga igu celi.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan baa lay dhahaa. Waxaan joogaa waddanka Suudaan.
Maxamed Cabdi.
Halkaasaan wax ka bartaa.
Maxamed Cabdi.
Marka barnaamijyadaas in dadka la wacyigeliyo oo dadku waxay u baahan yihiin wax laga qabto ama ay loo sheego, wacyigelinta oo mujtamaceen inta wax ka dhiman yahay la taro waa wax aad u muhiima in la isbaraarujiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood baan Maxamed Cabdiraxmaan ku weydiinaya walaalo. Su'aashaan ku weydiinaya ugu horeysa waxa weeyaan, dalqan yaa Ilaahayna siiyey oo aad aragtaa, aad u jeedaa. Maxaad ku fakartaa markaad dalkaaga aad saa u aragtid iyo ummaddeeniyo saa u silcaysa oo saa u balanbalaysa oo aynu qabandi dawarsanayno oo aynu dad caydha aynu nahay iyo dalkaa nimcada ah ee Ilaahayna siiyeen ka cagaaga nahay, maxaa maskaxdaada kusoo dhaca?
Wallaahi horta mar kasta markaan eego halkaynu taagannahay iyo baahida ayna haysa iyo xaaladda caalamku uu ku sugan yahay iyo qof kastaaba, dad kastaaba iyo mujtamac kastaaba halkay doonayaan inay wadamadooda horumariyaan oo ay wax kala soo baxaan. Laakiin innagu waxaynu ku fikiraynaa inaynu qaxoonti noqono oo aynu meel kale iska dhiibno oo aynu meel kale u yaacno oo aynu wadamo kale dulsaar ku noqono. Mana garanayo nimcada waddankeena taalla, waana laga indhasaabay. Qof kastaaba isagoo gurigiisa wax ka beeran karaya, isagoo wax la soo bixi karaya, ayaa haddana aynu jirtaa dee 30 sannadood markii la burbursanaayo aanay dowlad rasmi jirin. Dadki waxay iska noqdeen dad niyad jabsan, dad aan kalsooni ku qabin naftooda, dad aan wax soo saar iyo xataa tusaale aan arag iyo cid ay ku dheeradaan iyo cid role model u noqota. Taasi waxay keentay marka in dadku ay noqdaan dad wada dulsaar jecel inay cid kale ku noqdaan ee aan ahayn dad wax soo saar iyo wax qabaan leh. Taasna ay keentay inaan cidi tusin siyaasiga xumaaday ee dee tuugga ah ee hantida ummadda maalinba dhacaya ee maalinba qadiyad cusub la imanaya, maalintuu doonaya in doorashada cod loogu rido, hadhowna albaabka ka wada xeenaya ee dee hantidoodii dhacay, weliba ay qaar ku taageersan yihiin oo ay leeyihiin, ay aaminsan yihiin in ka dhaca ee wax ka cuna uu ka saxda ah ee laba xiniyoodla yahay.
Ay aaminsan yihiin. Sax, waan gartay, waan gartay, waan gartay walaalo.
Ay aaminsan yihiin.
Koley inan dhalinyara baa tahay oo dee maxay tahay dunida ku nool. Dunida markaad waad aragtay say dadka kale ay dalalkooda u kala shaqaysanayaan, dadaan waxbaba haysanin oo Ilaahayba aanu nimco ugu deeqin oo gegicada ayaad aragtaa sida loo kala shaqaysanayo, bisirka sida loo kala wado, dadkii siday u nool yihiin, dalkooda siday dadku u jecel yihiin waad aragtay. Innaga oo intaasoo nimco Ilaahay dalkeennii dhigay oo aynu ogna, yaa cimiladoo kaliya markaad eegtid, dee dadka qaar baa barif ku nool oo ilaa ay hiitar shitaan, ilaa ay maxay tahay guriga kululaystaan aan noolaan karaynin oo aan socon karaynin.
Aad iyo aad.
Innaguna haddaynu bannaanka geedka hoostiisa haddaynu iska seexanno, waa nimcooyinka Ilaahay inugu deeqay inay siiyey weeyaan. Markaad saasoo kale aad u eegtid, maxaad dareentaa ase dhalinyaro ahaan? Maxaad dareentaa? Ma murugootaa? Maxaad istiraahdaa? Maxaa caqligaaga iyo maskaxdaada kusoo dhacaa? Taasaan doonaya inaan ogaado.
Wallaahi walaal, horta wadciga xaaladda dadku ku jira markaad aragto, dee waad dabcan waad muruganaysaa, waad ka xumaanaysaa.
Ha.
Weliba waxaa kusii murugo gelinaya kaasii xumay markastaba niyad jab kugu ahaanaya in aanay dad badani ku fahansanin halka aynu marayno iyo xaaladda aynu ku jirno oo dadku aanay wacyi lahayn.
Waa garta.
Taasaa qayb weyn ka ah inay dhalinyarada inteeda xataa wax fahansan ama inteeda doonaysa in xaaladda lagu jiro laga baxo ay niyad jabto, taasaa keenaysa.
Sax.
Marka anu marka arko jawga aynu haysano innagu ee aan kulaylka ahayn ee qabowga ahayn, wadamo kan aan ku noolahay haddii aan joogaan wax ka bartaa, waa waddan aad u kulul. Inta waddan kulul yahay, waddan temperatureka 50 gaadho, waa waddan dibadda aan xilliyada qaarkood la lugeyn karaynin.
Suudaan.
Waa waddan qofku inuu air condition yahaa, Sudan air condition uu u baahan yahay mar kasta.
Suudaan, sax.
Yani markaan jawiyadeena waddankeena eegno iyo sida ay ugu qurux badan yahay, markaynu eegno sida ay dhulkeenu beerashada ugu fiican yahay, markaynu eegno sida dhulkeenu haysto qoraxda laga soo saari karo, laga dhalin karo layrka electric laga dhalin karo, markaynu aragno haddana xaaladaynu ku sugannahay ee niman ganacsata ah oo Calooshoodu shaqaystayaal si gaar ah ay weliba wax badani kooto ugu xidhmeen oo ay dadkii meel ku xidheen, dadkiina faqrigooda maalinba maalinta ka dambaysa uu siyaadayo.
Ha. Amran aad baan ku salaamaya. Sii badanayo.
Markaad aragto waddankeena inaynu labadii waxay ugu muhiimsanaa, saddexda waxay ugu muhiimsanaa korontada laga dhaliyo, waxaa ugu muhiimsan biyaha iyo hawada iyo wax la dhaho qoraxda. Labadii kale waynu haysanaa biyaha marka laga reebo.
Waynu haysanaa.
Haddana ka faa'iidaysanay waxaynu nahay dadka ku nool gaasta maanta samaystay leerkoodu yahay layrarka ugu qaalisan bilmunaasaba uu yahay. Marka waxyaalaha keenay waxa weeye dadku inaanay baraarugsanayn mushkiladda in la xaliyo, dhalinyaradu inaanay niyad jabin, laakiin ay ku xisaabtamaan siday waddankooda iyo dalkooda iyo dadkooda wax ugu qaban lahaayeen, siday wax u beeran lahaayeen ee waddankooda wax ugala soo bixi lahaayeen. Wadamo yareer oo iminka horumar gaadhay oo caalamka oo dhan ku taamayaan oo Singapore oo kale iyo South Korea iyo kale iyo waddamadaas waa wadamo dhagax ahoo buura ah, Japan iyo waddamadaas haddana waxbay beertaan oo waddamada caalamkay u dhoofiyaan bale cuntooyinkooda.
Buurtaa iyo dhagaxa ayaa wax laga soo saaraya iminka, waad aragtay.
Buurtaa iyo dhagaxaasaa wax laga soo saaraya, wax laga beeraa. Marka iminka innagana waddankeena wax kastaa ka baxaya meel kastay noqoto. Anigu nin reer Burcaa baan ahay, Togdheer ka soo jeeda.
Waan gartay.
Markii frawla inta lagu tijaabiyey ama strawberry lagu tijaabiyey Burco ee uu ka soo baxay, waxaan ogaaday in wax badan oo kale xataa lagu tijaabin karo oo waddanka uu gobolka ka soo bixi karo, iyadoo la odhan jiray haddana waa gobol biyo aan wax badan ka soo bixi karin. Marka haddana inagu aragtidaanu aragno qofku inuu wax beerto oo wixiisa la soo baxabaa ah marka horeba aragti liidata oo inuu qofku wax iska jecel yahay in wax kastaaba dibadda uga yimaadaan oo uu la soo dego ama uu cid ka iibsado. Marka taasoo keentay inaynu maantada haddii bad xidhan dhaco oo baddaas ay xidhanto inaynu bil gudaheed gaajo u dhiman karno, aanaynu waxaynu cunno helayn.
Waa waxa weeyaan de waa innaga waynu iska dhaadhicinay, caqliyan baynu ka dhimanay. Maxay tahay, waynu iska dhaadhicinay iyadoo caawimo lagula soo gaadho mahaane ma noolaan karaysid. Beerta agtaada haddaad faaqfaaqatid ood ka shaqaysatid, intana qudrada ood cuntid baa kaaga soo baxaysa, kalluunkii oo badda kuu yaalo oo aad la soo baxaysa ood karsanaysaa, hilibkii waa ku ag yaalo, geelii iyo maxay tahay adhigii waa soo ka horyaacaya oo aad cunaysaa. Wax walba oo adduun bini-aadan u baahan yahay saasa inoo horyaacaya, laakiin waxaynu iska dhaadhicinay, yacni caydh baynu nahay oo ilaa aynu bini-aadan gacanta hadino mooyaane ma dhargayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, waa ta u baahantahay dadka in caqliyadeeda la bedelo oo dadka la wacyigeliyo, in loo sheego khayraadkeenu haysano, in caalamku maanta uu ku dagaalamayo siduu wuxuu yahay labadan imika Soomaaliya ee Kenya ay dagaalka ugu jirto, ee buclaynta ugu jirto inay maxkamad ku guulaysato, ee Soomaaliya lagu haysto khayraadkii oo dhan baa ku jira, batrool baa ku jira, macdano kalaa ku jira, kalluunkeena maalin kasta waa la iska qaataayo banaanayaan cidna ilaalin baa China iyo cid kastaaba ka faa'iidaysataa oo gurataa. Marka waddankan waxaa umalanaysaa waddan uu iska yahay oo binahoo furan oo dadkiisuna aanay doonaynin inay wax ka qabsadaan oo wax bedelaan.
Okay.
Marka waxa ugu muhiimsana wax laga bedelaana waa caqliga bani aadamka weeye iyo aragtidiisa. Marka waxaa loo baahan yahay in aragtida ummadda la kobciyo, wax loo sheego, wacyigelinta halkaa inta badan laga sii wado. Sidaa aad barnaamijyada aad wado oo kale ee quruxda badan iyo dadka lamidka ah ay hore u socdaan, ay mar kastaba waxaa kaaga imanaya dadka, dad badan waxaa kaaga imanaya aflagaado, cay baa kaaga imanaysa, dad badan oo aan waxaan jeclayn iyagu oo musuq maasuqa iyo xatooyada iyo in ummadda la gacantogaalayo, xoolahooda la dhaca iyada ugu badiso. Marka markasta loo baahan yahay in qofka wanaagsan ee ra'yiga fiican leh ee caafimaadka qaba ee qabyaalada ka maran sidaadaasoo kale walaal in la dhiirigeliyo.
Thank you walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Marka labadan ku weydiiyo su-aashii ugu muhiimsanayd doonaya inaan ku weydiiyo, adigu midnimo ma yes baad leedahay mise no?
Anigu mar kale midnimo waxaan ahay dadkii 7dii March markii lagu dhawaaqay, waxaan ahay dadkii wax badan akhriyey, ajendayaasheedii aragtideeda akhriyey. Waxaan aniga haddada waxaan ahay dadkii dhalinyarada koowaad ee ku qancay fikradda mar kale midnimo, saluugsanaa in badan sida ay Somaliland wax u socdaan arrimaheedu, u arkay in systemkii ay Somaliland ku socotay ee 30-ka sannadood ay ku raadinaysay inay hesho ictiraafka uu noqday siyaasad ila meeraysa ah oo aan meel gaadhsiisnayn, in siyaasiga 30-ka sano beenta ii sheegayay aanan taag u haynin ama aanan dulqaad u lahayn inaan 10 sano dambe sii dhegeysto, in beentii lai sheegayay shalay iyo daraadba maantana la doonayo in lay sheego aan weliba rumaysto.
Taasina aanay aniga maskaxdayda iyo caqligayga cay ay ku tahay.
Marka adigoo gobolka Togdheer kasoo jeeda, magaalada Burco kasoo jeeda, waxaad doonaysaa midnimo Soomaaliyeed. Su-aashaaduna waxa weeyaan, haa, waan rabaa midnimo Soomaaliyeed, soo maha walaal?
Anigu midnimaan taageersanahay walaal, midnimaan taageersanahay, midnimo loo meel dayaan taageersanahay, midnimo laga fikiro aan sidii tii hore ee wax ku burbureen aanay noqonin, laakiin si cilmiyeysan oo caafimaad qabta oo bilaa qabyaalada oo bilaa turxaana oo dadku ay meel u socdaan iyo ajendayaal iyo cid xigta ay leeyihiin ayaan taageersanahay oo haa baan leeyahay.
Aad baad umahadsantahay walaalo, aad baan kuu salaamayaa Maxamed, aad baan kuu salaamaya walaalo.
Aad iyo aad baad walaalo mahadsan tahay, mar labaad iyo mar saddexaadba aad aad baad umahadsan tahay, waanaan ku faraxsanahay inaan insha Allah barnaamij kasoo qayb qaatay, barnaamijka kalena rajaynaya insha Allah inaan ka qayb qaato haddii Ilaahay ka dhigo.
Hay, waa mahadsantahay walaal, hay.
Hay walaal, mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Yes, anigu maanta barnaamijka meesha waxaan usoo galay, horta su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, dalka qaniga ee Ilaahay ku siiyey sibaad u aragtaa? Waxaad doonaysaa inaad cagaagnaanta iyo qaxoontiga iyo gaajada ku hogashid ood ku dhimatid baad rabtaa, mise waxaad tahay qofun Ilaahay feeling geliyey oo fakaraya oo damqanaya? Oo waxaan doonaynaa aragtidaada inaanu ku weydiino, sibaad u aragta dalka nimcada ah ee qaniga ee Ilaahay ku siiyey, adiguna aad qamandi gacmaha hoorsanaysid, qamandida hoorsanaysid? Su-aasha koowaad waataa. Talabaadan ku weydiinaya waxa weeyaan, midnimada Soomaaliya ma rabtaa, haa oo maya? Labada su-aalood keliya ayaan maanta idin weydiinaya meesha soo galay. Aad iyo aadna waan idin soo dhaweynaya. Haddana telefoonka waa idinka qabanaya, qofka xiga telefoonka ka qabanaya, soona kooba su-aashaan ku weydiiyey inaad iisoo koobtid ayaan aad iyo aad u jeclay. Amran, aad baan kuu salaamay. Amranay, aad baan kuu salaamay oo ku salaamaya. Amran, aad baan kuusoo dhaweynaya, waana kusoo qabanaya insha Allah. Ama lambarkooda haysaa, waa ka halkaa ku qoran. Amranay, lambarkooda haysaa, iga soo garaac lambarka insha Allah haddii laa yiraahdo. Labada su-aalood ay weydiinayna waa labadaa su-aalood baad weydiinaya. Adigu dalka qaniga ah ee Ilaahay ku siiyey nimcada ah sibaad u aragtaa? Ya maxaad u aragtaa? Waxaad doonaysaa inuu sidaa iskaga sii jiro? Maxaad doonaysaa inuu dhibaatadaa kusii jiro? Maxaad doonaysaa inuu qoqobkaa kusii jiro? Maxaad doonaysaa iyadoo saa loo kala fadhiyo oo kolba qabiil ceeshayo oo kolba qabiil meesha ku shaqaysanayo oo kolba qabiil ka ceeshayo, maxaana qabiilka kala eryanayo, qoryaha usoo guranayo, islaynayaan, ya odo cagaagan oo kolba aad gaal aad ka baryaysid, qabandi ka baryaysid, leedahay qaal qabandi isii, ya adigina aad guntaada isku dhammaato, isku balanbasho, isku hogtay, ma saasaa doonaysa inaad ku dhammaataan? Waa hadal cad. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, from Denmark.
Haa Fadirma, wala Fartun, aad baan ku salaamaya 100%. Barnaamijkan walaal waa la socday Fartunay ee
Waa mahadsan tahay walaalo, ana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Magacaaga haddadii raacisidna waa kasii qurux badnaan lahayd, waan ku arkaa inaad Denmark igala soo hadlaysid.
Walaal, magacayga waxaa leeyahay Maxamed Muuse, waxaa degan wadanka Denmark. Walaal, waxaan doonaya inaan kugu mahadiyo mar kastaba kastada qiimaha leh ee sharafta leh ee dadnimada leh ee inaad tahay qof markasta u taagan markasta dee ka waranta motiba dee Soomaaliya arrimaheeda iyo midnimo iyo mar dambe, ma garatay?
Thank you walaal, waa mahadsan tahay walaal, thank you.
Marka walaal Fartuunay, arrinka maanta looga hadlay ee mudducu yahay dalkeenu qaniya in maanta dadkeenu ay dhibaato ugu dhimanayaan. Walaal, waxaan doonayaa Fartuune, hallo.
Haa, waan ku maqlaa walaal, si fiican baa lagu maqlaa, ku soco walaalo. Su-aasha koowaad ee aad ku soconaysaa waxa weeyaan, dalkeena qaniga ah ee caynkaasa sidee baad u aragtaa iyo dadkeena dawarsanaya qabandida loo dawarinayo? May maqashaa?
Si fiican.
Haye walaal, ku soco.
Horta walaal, waxa weeye Fortuna, Ilaah bayna siiyey waddan qaniya oo aada u ballaadhan oo si fiican, si fiican Fortunay.
Sax.
Marka walaal, waxa weeye Ilaah dalkeena waa dal qaniya weeye oo meel kastaba waxaa buuxa dahab iyo dheeman iyo badda iyo berigaba.
Badda iyo berigiiba nimcaasaa u waran. Maxay
Marka waxaa nasiib darraa dadkeena inay garan waayeen wadanka Ilaahay nimcada ku manaystay inay ka faa'iidaystaan oo nimcada la soo baxaan oo ay kaga hadhaan dayaca, ha dayacan iyo gaajada iyo baaba.
Ha, soo ma ogid buuraha Soomaaliya qayb ka mida, weliba maxay tahay qaybta Sanaag, buuraha beenyada ka baxdaa, beenyada ka baxdaa Afrika oo dhan hal dal keliya ayay ka baxdaa, soo ma ogid?
Waa run.
Waa very expensive beenyada ka baxdaa, lama oga. Ku soco walaa.
Waa runta lahaa, waxaa dee xabagtii iyo beeyadii iyo dhigixii oo dahaba Dahabkii oo isna xagga hoose muta jiifa iyo dee dhirteenni oo 100% nimcada taalla ay tahay muti wax adduunka muta laga helinba.
Aan laga helin, absolutely, absolutely.
Marka walaal, waxaan u baahannahay dadkeenu inay gartaan oo ay aaminaan waddankeena nimcada Ilaahay ku manaystay inay ka faa'iidaystaan oo la soo baxaan. Marka walaal, dadki dad ummadda Soomaaliyeed waa ummad jecel, laakiinse waxaa kala dilay oo kala fogeynaya waa niman siyaasiyiina weeye oo nin kastaba uu wato dan muta isaga wuxuu gaaraba, ma garatay?
Dee nimanka siyaasiyiinta ayaga u yeelay soomaha inay kala fogeeyaan ay ku shaqaystaan walaal. Anuu shicibkan marba eedeynaya because siyaasiga ma eedeynayo, siyaasigu danbu wataa, laakiin shicib dhanoo uu siyaasi khiyaameeyo weliba soo taagan oo intaasoo sano kule siyaasi baan ugu shaqaysanayno khiyaameynaya, meel iyaga doqoniino ahayn.
Walaalay, way tahay, laakiin safartuna waxa weeye haddii walaal shacabka intay isku tagaan oo ay dhahaanbo, war nimanyahu siyaasiyiinta ah ee danta gaara danteena gaarka doonaya, idinku ma wadaan dantayada. Marka waxa weeye shacabkii baa loo baahan yahay walaal, waxa weeye intay isku tagaan oo dhahaanba annagu ma doonayno nin siyaasi ah oo annaga aan danteeda mota aan ka fakarayn iyo mustaqbalkayga, isagu uu doonaya motiba wuxuu isagu maanta iyo birta marta oo maarta oo maarta oo cunaba, ma garatay ba?
Waan gartay. Adigu waddanka Denmark baad ku nooshahay. Markaad waddanka Denmark aad saa u eegtid, yacni dadkii noloshay ku nool yihiin, waddankoodii siday ugu raaxaysanayaan, siduu clean u yahay, siday dhakhaatiirtii ay diyaar ugu tahay, sidii iskuulladii carruurtii ay diyaar wax walba ugu yihiin, aad saa markaad u eegtid waddankaaga inaad yaro jalacato saa u eegtid, maxaad dareentaa?
Wallahi furda walla waxaa dareemayaa run ahaantii markaan waddanka anigu aan joogo aan dadka aan eego dadkaas horumarka ay gaadheen, dadku se waddanka ugu jecel yihiin, ha noqoto qofkii ay ku arkaan ama suuqa marayo ay garan waayaan, waxaa leeyahay qofka arkaa marayay qofka arbu waddanka dee dembi iyo ceeb usoo jiidaa. Marka waxa weeye dadkuna waa dad wala waxa weeye waxayna soo marnay soo maray oo ka soo daalay oo soo dagaalamay oo qabiilooyin soo maray, laakiinse iyagu waxay gaadheen horumar iyo dimuqraadinimo ay maanta ay ku dhaqan yihiin, ay ku gaadheen heerka mawti ay dhaqaale ku samaysteen, sharci ku samaysteen, kala dambeyn iyo xorriyad ay ku nool yihiinba.
Waan gartay, waan gartay. Marka waxaad dareentaa soo maaha qiiro fara badan iyo waxa kugu soo dhacdaa?
Wallahi walaa Kaltuune, waxa aad baan u qiiroodaa marka qaarkood, waxaa dhahaa tolow tolow wadankeena goormuu heerkaa gaadhaya marka.
Waxaa gaadhsiin doona waddankeena adiga iyo aniga oo realityga kusoo noqono oo isu sheegna inay waxaan aan ku jirnaa ay been tahay maaweelo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad walgacay.
Su-aasha kalan ku weydiinaya waxa weya walaalo, midnimo Soomaaliyeed sideebad adigu u aragtaa?
Walaal, horta wax ka wanaagsan jira mutayba dadku inay madoobaan oo noqdaan dad walaala ah oo midooba oo wax kastaba ka heshiiya. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed walaal waxa weeyaan intaas walaal wadan baa dagaalamay oo dhibaato ay maarata ay soo dhex martay, haddana ka heshiiyey oo maanta ku nool nabadgelyo iyo horumar, ma garatay?
Waa run.
Marka waa Kaltuunay, waxa lagu waayey midnimo walaa lagu heli maayo moti kala qoqob motiba iyo maarata iyo jejersonaba.
Marka su-aashaad waxa weeyaan waa yes, maxay tahay midnimo Soomaaliyeed ayaad adigu?
Walaal, anigu waxaan doonayaa, Kaltuunay, midnimo Soomaaliyeed ka gaan dadku inay madoobaan, la soo celiyo sharaftii iyo qiimihii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban baan doonaya anigu.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, waa mahadsan tahay walaal, aad baan kuu salaamaya.
Walaal, sidoo kale Kaltuunay, walaal gacali.
Thank you walaal. Hey. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiinba, aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiinba. Maanta barnaamijka waxaan ugu talagalnay waa barnaamijkeenii iyo mar kale iyo midnimo. Maxay tahay waxaan ugu talagalnay oo aan doonaynaa inaad nagala qayb qaadataan bulshada ku xidhan ee doonaysa inay ka qayb qaadato mar kale iyo midnimo. Laba su-aalood keliya ku weydiin, laba su-aal ku weydiinaya waxaa saad u aragtaa iyo maxaad dareensan tahay mar kale midnimo iyo no yes. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Amran, aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhow Amrane.
Aad iyo aad baa walaala Kaltuun kaaga qaaday, iyo war caafimaad ka hor.
Wallaahi walaal macaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waan kugu fiicanahay. Xalay toore corona ay hayay, maanta waa ka ladnaaday.
Naadha karaniyo dhan kumaan aragay, iska waran oo fiican.
Coroniyo dhan waan aragayaa daamrane. Wallaahi xalay toole Last week, horta last week waxa layga soo qaaday test baa layga soo qaaday oo waxa laygu yidhi waxa tahay negative code. Xalay toolunba waxaan ku udhisan u joogunba naqaskii igu dhawaan dabaaldegay, dabaaldeg caadi ah. Kabacdina intaan cararay ayaan waxaan ku saaki salaadii garaacdo, waxaan ku uri corona test, corona test. Marka imika waan ladanay, aniga la daaday, laakiinse xalay way igu dhacay.
Anigu bahalku beri buu gelinka dambe oo dhan hayn jiray, imika waa kaladana waan iska furay bacdaa.
Amran, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya. Long time, long time. I really, really miss you. Maxay tahay?
I miss you too, Nader. Wallahi corona full time waan shaqeeyaayo, waxaan ku uri maalin kasta waxaan tiradaa markaan arka programka soo galo ama waan gamcaa ama mooji wixii gacanta. Maalin kasta waxaan tiradaa soo galo, iska waran carruurtii reerka soo fiican?
Xaal adduun dahaa, wallahi carruurtii arka aad bay u fiican yihiin, alxamdulilah.
Waxaan islaa maalin walba mujaahidadaad u hambaliyey sidee midnimada iyo adduunyadaad ku jirta taariikhdaasi ku qori doontee.
Amran from maxay tahay, Togdheer soo maha, gobolka Burco?
Ya, gobolka Burco.
Amran gobolka Burco ayay ka timaaday, waa inan dhalinyaraa oo qurbaha ku korta intaa ku leekaatay. Amranay, haddaad nala wadaagtid aragtidaada ku saabsan dalkeenna nimcada ah ee webiga leh, ee badda leh, ee buurta leh, ee meel loo dalxiisa leh, ee wax walba leh, ee aynu ka cagaaganahay, maxay kula tahay markaad saa u eegta jaleecdid? Maxaad kugu soo dhacaa aad ku fikirtaa?
Wallaahi waxaa igu soo dhacaa horta saar baan waan ka xumaadaa runtii, waayo wakti uu dee dagaalka iyo waxyaalahaas socdeen oo kale haa waad u garaabaleed, laakiin maanta waad aragtaa adduunyadu halkay marayso. Adduunyadu way isbedeshay, dagaal wax la idhaha ma jirto. Waxa de waxay yacnihii 100 sannadood ka hor socon jiray maanta inuu waddankeenu ku jiro isagoo ka horumarsanaayo adduunyadoo dhan ka horreeyo. Dubaydaad arkaysid baan inaga inoo soo doonan jirta khayraadka waxyaala qaar, maantana aad aragtid ay saxaraha ah iyo saxarahoodii aad aragtay nimcaday ka samaysteen. Sad baan ka noqdaa, and the same time dee dadkeenii, special raggeenii baa ma garanaysaa iska noqday un calooshoodu shaqaystayaan, laakiin waxaan isweydiiyaa, ma garanaysaa, qofka isagoo calooshiisana u shaqaysanaya waddankiisana wuxuu tari karaya, ma garanaysaa, magac ku yeelan karaya. Nin walba waddankiisu qiimo ku leeyahay. Iminka madaxweynaha Soomaaliya ama whatever gobolladaa dee kuwii matalaya ee ka dhigaya madaxweynaha, haddii uu maanta madaxweynenimada ka dego, meel uu waddankiisii kaga noolaado safe ma helayo. Marka muxuu isku dayay? Inuu qurba yimaado. Markuu qurbaha yimaado, qurbaha magac kuma le, nothing, ciduma odhanaysa waa madaxweynihii Soomaaliya, like shicibkuu ka mid yahay. Adigu waxba kuma dheera, adiga aqalka councilkeed ku jirtu ku jiraa, nothing different, ma garanaysaa? Laakiin hadduu maanta intuu waddankiisa wax ka sameeyaan ay meel dhigta, waddankiisa intuu kaga noolaadu maanta noqon lahaa madaxweynihii hore Soomaaliya, magac yeelan low sharaf yeelan lahaa, ma garanaysaa?
Laakiin muu dhigan.
And then de waa kan de ma garanayo. Marka yacni sometimes waan isweydiiya, waxaan tiraa wax miyayna fakerin talo? Marmarka qaarkood nimanka siyaasiyiinta marmar waxaan tiraa so many question baaban hayaan idhahda, maxaa dareentaan markaad kursiga ku fadhiisataan? Marka waxa weeyaan yacni maanta midnimada Soomaaliya waa wax ku anfacaysa, waayo midnimadu qofna qof gurigiisa loogu soo geli maayo, ma garanaysa?
Waa run, absolutely.
Yurub waa Yurub, haddana waa kala Yurub, ma garanaysa?
Dad baa waxay dareensan yihiin, Amranay, midnimada markaa tiri, dad baa waxay ku odhanayaan maxay tahay, yacni waxay dareensan yihiin in adiga magaaladaada inta lagugu yimaado lagugu gumaysanayo oo lagugu gumaadayo oo lagu ayay dadka kale ka dhaadhicinayaan. Laakiin midnimadu qof walbaaba isagoo tuuladiisii yareed iska fadhiya meanu tuuladiisa nimco ka dhigan karin oo aanu hagaajisan karin oo aanu MCH kii iyo dhakhtarkii iyo wadadii iyo baskii iyo swimming poolkii iyo wax walba tuuladiisa yar intuu ka samaysto, miyaanu dabeetana Soomaaliya noqon karin, Soomaaliya ka mid noqon karin?
Horta maya, waa waxaan ku leeyahay yani Yurub Yurub weeyaan, haddana waa kala Yurub. Marka eeg muhiimadu micnaha dadkan horta Soomaalida waxaa jirta wax la yidhaahdo knowledge ma laha runtii, oo waa dad bilaa cilmiyaad odhan. Xitaa isagoo wax bartay maaha haddaynan leeyahay qofkan wax muu baran, isagoo wax bartay, laakiin haddaad insidekiisa sii dhandhamiso, test ka qaadid, waxba kaagama soo baxayan, waa nothing, you understand? Marka problemka jiraa wuxuu yahay, walaalo, dadku horta bal waxaan lay leeyahay Xamar baa waxaan lagu samaynaysa, Somaliland ba waxaan dadada waa layna bahalaynaya. Eeg, waxaasu waa wax laga soo gudbay 30 sannadood ka hor baa waxaa haddii la faa'iiday dowladda waxaan samaynaysa, dowladdu way tagtay. Maanta maxay hayday? Nin walba gobolkiisa isagaa u tashanaya, isagaa samaysanay, laakiin maxaa ka dhaxaynaya midnimada? Hadday rabaan ha kala go'aan, laakiin horta intay wada tashadaan maxaa inoo dan In la yidhaahdo maxaa dadkeenii oo dhan.
Dee ka ku dooday ka ku Doodaya maanta midnimo ma rabo, maxaad ii qabatay 30 sanaad aad hoosta igu haysay, maxaad ii qabatay?
Absolutely, waa inuu qofku realityga ka hadlo, micno ii keeno maanta hal wax uu iga iibiye hadduu helo, ama maamul goboleed ha noqdaan ama whatever ha noqdaan, hal meel ay wax iga iibiyaan igu leeyahay.
What do you do for me?
Isba waa madaxweynaha, qalinka kama dulqaadna ka maamul goboleedka haystaa. Maamul goboleedka maxaad ku qabatay? Maxaad u tartay? Maxaad u samaysay baa meesha taala. Waxba umaad samayn, so you don't need inaad ii sheegtid aniga. Yacni eeg, dadkeena durbaan baa loo tumayo. Durbaanka loo tumay wuxuu yahay, waxaa la yidhi iminka mid walba waxaad u fiirsataa xilliga ay ololaha gelayaan, waxa soo cusboonaata qabyaalada, because ninkiiba wuxuu gashanayaa meel buu ugu yeedhaya reer hebel baynuna waynu rogmanaynaa haddayna waxaan samay. Kii uu shalay saa ka lahaa, uu ku lahaa maxay hayday nin qofkayga baa tay garabkayga tay, beritoole waxaa laga yaabaa kii garabkiisa tagna xoog iyo xoolaba ku bixiye intuu u tago hadduu ku yidhahdo walow kaana ilmo yar shaqaale ii geli, inuu ignore gareeyuu dhaafay. Laakiin marka hore okay, mar way kugu samayn karaan, waad samayn kartaa, laakiin anigu ma wadi karayo 30 sannadood. Dee waxa hal mar waan samayn karaa, two times, laakiin 40 sannadood I'm not the crazy, ma garanaysaa? Caqli baan leeyahay.
Absolutely, waa run.
Intaad maalin walba xafiis u shaqo tagtod, u shaqo tagtood, haddana maaragtay shaqadii aan lacag lagaa siin oo payment ku soo galay ma odhanaysa, haddana every single morning baan shaqo tagaya, ma garanaysa?
Sii socon maysid unde, waa inaad wax
Waa inaad wax iibiso, qofku wax kaa iibiyo.
Absolutely true.
Qof beertibiya ma jirto. Marka anigu maanta waxaan leeyahay Soomaaliya, maxay hayday, waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya mid noqo. Weligayna waan aaminsanahay, aan weligay lahayn maan ahayn dadka aaminsan, aan weligay calanka Soomaaliya aan aaminsanahay.
Waa gartay.
Waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya mid noqoto, waayo aniga wadajirka Soomaaliya, walaalo, tafaraaruqa diintu may sheegin, ma fiicna diintu. Soomaali waa Soomaali. Maanta qofka Soomaaliga halkaa wax ku dhacaan ama ku dhibaatooda iisoo wada yaacayaan, maanta qof igama tegay.
Waa runtaa.
Madax haddii xanuuno dariskaygiyo intaan iskuulka wada dhigana iisoo wada gurmado, qof aan qabiil la wadaagaana kuma jirto. Shanta Soomaaliyeed bay ka wada yimaadeen, dhiig baa naga dhexeeya, walaaltinimaa naga dhexe, saas oo kale. Maadaamay saa nahay, aniga soomaalinimadu way ii shaqaynaysa, waana rabaayo. Waxaan doonaya inay Soomaaliya intay mid noqoto, ay waddankaygu horumar gaadho, aan calan yeesho, aan maanta qurbaha aan waxaan ka ahay ayna jirine ay islaam walba kala jeedjeedsanaysa. Islaami markaad aragtid ee balanbalkooda aad yacni waddankeedii ay ku noqoto qani weeyaane. Ilaah baan ku dhaartay, inta cayb nin walba bartiisa taagan yahay cayb loogu qora.
Loogu qoro,
Rich noqonayna adduunyada dhinac u dhaafi.
Absolutely. Waxa ka maqan visionkii baa ka maqan. Visionkii wuxuu ka maqan yahay, mataqaanaa, islaan walba oo maanta ololeynaysa ama budh sidato, cararayso, qabyaalada ololeynaysa, waxa inay dareensanayn in dalkeedii iyadoo joogta ay qani noqonayso oo guri maxay tahay ballaaran ay xaq u leedahay dowladeedu u caydha ay beenta Dalkeedii ay qaadanayso, Soomaaliya ay joogto, calankeedii ka korbabanayo, sharaf ka wanaagsan may jirta?
Caydha ay beenta ku qaadanaysa inay xalaal ku qaadan karayso.
Ma jirto dee.
May Sharafka wanaagsan ma jirta. Horta nin walba lawada la wadiyo nin wadankiisa qof imika waad arkaysaa, maantaan inan daawanayay hablaha Soomaaliyeed ka mid ahoo wadamada Yurub ay joogtaa. Markaa markay wadanka joogto magacay leedahay, qiimahay leedahay, baabuurkay sida tiri Yurub bay imanaysaayo, baskay raacaysaa, laba kaboodoo kala jeedo, dhinac dhinac bay u socotaa inantaas. Markay wadanka tagtana quruxdeedu xalay hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa odhan wadankeeday qiimo ku leedahay.
Waa ka waran dee dalkaaga dalkaaga hooyo dalkaaga hooyo waa haybadaadii, waa haybad kuga hagogan, haybada kuga hagogan. Haddaad kasoo baxdidna waxaad noqonaysaa dee qof qaawan.
Ha, markaa ma doonayo waddankayga aniga inuu magac yeeshaan doonaya, inaan dunida ka qayb galaan doonaya, inaan maxay ahday United Nationka ka qayb galo, magacayga lasoo dhigo oo qofkaan ahayn la garanayo, oo maanta hadday wax kugu dhacaan ka qurbaha jooga meel amase maxay ahday qunsuliyad ay Soomaaliya leedahay lagaaga xisaabtamayo. Ilmaha maanta Soomaaliyada halkaa lagu dilo meel MBC ay kala xisaabtantay odhanayso qofkaasi wax ku dhicina may ayaan rabaa. Laakiin maanta kugu dhimayo kaa dhimay ama dhimo ama ha dhimani, yaad ahay? Dhiiggaagu muxuu yahay? Nothing.
Nothing, absolutely.
Marka anigu waxaan doonayaa ilmahayga yar iyo meel uu kusoo tiirsan yahay iyo meel uu ku xisaabtamo iyo qiimo uu sharaf adduunyada kaga leeyahay. Laakiin markuu dhaha Soomaali baan ahay, oo halkuu Soomaaliya ku taalaa? Ma wadanka dagaalku ku jiro? Bal natus calankaaga halkuu ku jiraa? No, calankaygu waa calan la yaqaano, qofkaan ahayna anigaa isu keeni baraya. Marka hadday iyada madaxdeena saa noqon, markaa midnimada Soomaalidu waa wax wanaagsan, midnimadu waa shay wanaagsan, wadajir bay wax gacmuhu ku gooyaan. Soomaaliya mid noqota oo calan leh oo madaxweyne wanaagsan oonu calanka wax la qaybsanaynaan kunoonu halkaa deganayoonu sanka saa uga hadlayna oona cagjuuq noo yidhaahdo. Laakiin imaka marka nalagu dhahdo Mareerii Al-Shabaab baaba nagu tilmaamaanbe. Bisinkan horta dadka wara mijaarle magaalada qarxiya maxay yihiin bay ku odhan.
Walaalay, saan u haysto Soomaaliyeed cirkaas, Soomaalidoo dhan cirkaas isla joogtaa. Waxay nagu jira bahal qabaho, maxaa kaa galaya, maasha Allah tabaaraka Allah, bay nagu jira. Marka cirkaasaynu soo joognaa, saynu cirkaa isla joogno ayuunbaa oranaya xagga ka timi Soomaaliyan ka imaada, mase lagu leeyahay virus waddanku ka jira, maaha iska daayin virusigii ma maxay tahay 19 wax oo lagugu liigayo oo hoos lagugu dhigayo ayaa lagugu odhanaya. Dabeetana niyaddaa wash ka odhanaysa inay niyadda washna tiraado ma rabno. Waxaan rabnaa hankaa nagu jiray, maxay tahay, nagu jiray weligay nagu jiray aan la soo dhalana inuu noo rumoobo ayaan rabnaa.
Ha, wallahi islaan baa maalin igu tiri, cadaan ahun wada shaqaynayna, igu tiri, "Amra, xageed kaga jirtaan qaarada?" Intaan ku saa eegaan kur, xagee kaga jirnaa? Ha na meeshaan kaga jirna shaqo ku talan. Waa xanaaqay, bahal ba ii soo qaada, balna tus ba igu tiri, cadhada iga qabata. Marka waxa weeyaan yani yaa ina dhigay?
wadan
Soomaali baa dhigtay, qabiil baa halkaa ina dhigay. Markaan waxaan oran dadkan Soomaalida imika, yani imika xaaladdu way kacsanta, adiga arkay imika Soomaaliya iyo waxaa ka taagan. Marka eeg, qabiil qofna qabiil kuma filna. Ani qabiil baan kasoo jeeda. Haddii la yidhahdo qabiilada Soomaaliya ugu badan, ugu waaweyn haddii la sheegaan ugu jira, laakiin qabiilkaygu iguma filna, Soomaalinima igu filan. Ma garanaysa? Soomaali baa igu filan, qabiilkaygu whatever waxaan doonayaan ama ka ugu yaraha ama ka ugu weynaho, laakiin qabiil kuguma filne. Magac waxa igu filan Soomaalinima ay bahalinaysa. Waa maxay ahayde, Soomaaliya hal qabiil maaha, waa dad. Marka ha laga ilbaxo waxan, ha laga hormaro. Shame on you baan leeyahay. Yacnihii nin hadduu doono mar kusoo fashilmay Soomaaliya ina madaxa lagaa geliyo, dadka civil warka soo maray, dagaalada soo maray ee dhiigga cabka in lagaa iibiyo, uu qabiilkiisu sanka kaa gelgeliyo, yacni waa waxyaalaha Soomaaliya ku hogta. Nin dhiigyo cabiyo la garanayo inuu dhiigyo saa usoo shubay, sida imika odayaashan meelahan madowga dhiigga madowga slaveka ka dhigan jiray ee gidaaradii laga fufujinayo.
La jiidayo.
Kaasoo imika lagu keeno lagu yidhahdo, ka waran madowga ha ku xukumaan de, because cadaawad buu ii hayaa, soo maaha?
Dawaad baa aragtaaba horta adduunyadiibaaba aad aragtaaba caddaankii iyo madowgii say maanta lagu dagaalamayo colorka skinkaas ayaa maanta adduunkiisa lagu dagaalamaya.
Marka waxa weeyaan qofka qof dhiigi caba inay dadku ka iibiyaan maaha, yaana qof dhiigi caba qabiil lagu taageerin. Waxaan iska daaya, maxaa heday nintu qabiilkaaga bahal eeg. Wax qof kasta business buu leeyahay maanta. Business markaad samaysatid, dacaayad ama xayeysiis baa la sameeya. Xayeysiiska siyaasigu muxuu yahay? Inuu qabyaalad isku xayeysiiyo, uu dadka qabyaalad gunta kasoo kiciyo. Marmarka qaarkood qof qof baan arkaa ku jira waxaan lifeka oo qabiil ka hadlay, reer hebelow, labada qawlal xumbada ka duulaysa, reer hebelow inaga ilaaliya, reer hebel, reer hebel. Waa maxa waxaan dhahdaa, niyo muxuu ninku feel garanaya ama gabadhu feel garanaysa, xanuunkan ku jira muxuu yahay, ma garanaya? Qofna ma nibciyin.
Maya, wuxuu doonayaa dantii familiga un inuu fuliyo, that's it.
Qabiil maya, waa eeg, waa xayeysiiska siyaasiga weeyaan. Markuu xayeysiiskiisa kaa dhamaysto, uu kursigiisa kusoo fadhiisiismayo, kuma yaqaano.
Absolutely, that's true, that's true.
Marka shame on you, Soomaaliya. Waxaan halaga baxa. 2020 baa marmaraya, adduunyadu dayaxay u guurtay, dunida waa laga tegaya, dayaxaasaa loo guuraya, halkii saldhig baa la rabaa in samada laga tago. Waxaa laga yaabaa in ama Soomaaliya iyo Afrikaanka iyo inta inagoo kale ee bilaa tarbiyada waxba garanayna dhulkaba lagaga tagaa laga yaabaa. Dunidu dayaxa u guurto, marka dayaxa ha loo guuro, hore ha loo socdo, maxayda xumaanta ha la iska daayo oo ha la keeno maskax furanoo waxaa la soo saaro oo dadka qurbaha joogaa nolol ha samaystaan, awlaadooda ha soo saaraan, knowledge ha sameeyaan, cilmiga ha la furo. Open your mind baan leeyahay dadka. Adigana walaalo walda baan ku leeyahay, congratulation, maasha Allah, kugu hambalyeynayaa. Boqortooyaatay waqtigaa ku xusi doona markay Soomaaliya baraaraan noqonaynu, garabka gacanta ku qabsano shandadaynu meelayna soo celisa weydaynu, dalkeeni saa ugu taxtaxaashnaynu, qolyaha maaragtay yaryare yacyiciista sunta usoo qaadanayna aynu buufinayna, aynu Guantanamo Bay jeel baynu furanayna, aynu ku guraynaa dadka xanuunsanayo o dhan.
May markaasaa waxaan ku yidhi aniguna markaasaa lay buufin doonaan, xaqayga heli doonaa insha Allah.
Isinkana boqortooyaata waxaan ku yidhi calagu siinaya baan ku yidhi, waxaad ku noolaanay, waxaad noqonaysaa first lady baan ku yidhi.
Thank you, thank you, thank you.
Ismaqala insha Allah inaad
Ayay naadir, ayo kusoo wacayaa.
I love you so much.
I love you too.
Bye, salaam calaykum. Waan salaamaya dhammaan Soomaalida.
Waan ku salaamaya, waan salaamaya. Aad iyo aad bay umahadsan tahay Amran. Amran waa inan da'yar oo qurbaha ku nool oo hooyo yara oo caruur haysata oo waxay tahay runtii aad iyo aad xaqiiqada iyo runtu aad iyo aad u taabata. Marka aad baan u jeclay Amran. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Kaltuun, waa
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, waana kusoo dhaweeyey.
Sidoo kale, marka hore waxaan salaamaya dhammaan dadka ku daawanaya iyo adigoo salaamaya.
Walaal, aniguna aad.
Dee waxaan maqli jiray gabdhaha Soomaaliyeed kalooba dee midnimada iyo qiimaha Soomaaliya iyo mataqaanaa sharafta Soomaaliya iyagaa ka qayb qaadan jiray. Sida Xaawo Taako waxay ka tagtay Jigjiga ilaa ay ka tegaysay geyga Soomaaliya oo dhan. Marka adiguna dee kuwaasa ka mid tahayo kaloo de waxba ku ammaani maayo, laakiin waajib ah dadku ay dhayalsadeen oo ay qaban waayeen oo nin kasta uu yiri kakala maxuu qaban waayey, aniga maxaa iga galay, ka wada tageen baad qabataa, waqtigaaga iyo naftaada iyo maalkaagana aad bixisaa.
Thank you walaal. Codka iya kor igu yar qaad walaal, adoo raalliya.
Yaa walaal.
Bes iya codka kor igu yar qaad baan ku idhahda, raalli walaal.
Haa, hadda ma maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, absolutely, si fiican baa hadda ku maqlaa.
Marka waxaan u malaynayaa de kalow ammaan iyo waxaas inaanay waxba tarayna. Kalow dee aad sidaa wax u wadidna aan kugu bogaadino insha Allah, horena u soco, anaguna de markasta waa ku garab taagannahay. Haddaan usoo noqdo isku keenitaan, ya walaal.
Thank you walaalo. Aniga ammaanteedu waxay tahay iyo farxaddeedu waxay tahay inaan arko dal dhisan iyo dad dhisan iyo inaynu adduunka la tartanno oo dalkeenu uu dal wanaagsan noqdo, ubadkeenu nolol fiican ku noolaadaan, dad wanaagsan oo isjecel aynu noqono. Intaasi aniga abaalkaygu yahay, ma fahantay? Haddaan intaa haddaan helo, aniga wax iga maqani ma jirto. Waxa weeyaan geerideyduna waa xalaal.
Haa, haddii xitaa adigu intaa nooshahay aad intaa arki weydid, caruurtaada caruurtooda arki karaa. Marka waa horta maasha Allah, aad baan kugu hambalyeynaya barnaamijka ummadda Soomaaliyeed u haysid. Gabadhii meesha ka hadlaysayna gabadh aad waayo araga oo bay ahayd oo mataqaanaa wax badan og bay ahayd, maasha Allah, iyadna Ilahay caqliga ha u barakeeyo.
Maasha Allah.
Intaa markaan kasoo noqdo, waxaa Soomaalida badanaa, dadka Soomaalida badanaa waxaa arrinta ka khaldan waxaa weeyaan, tusaale yaroo fudud baan ku tusaaleynayaa arrinta ay leedahay danta guud in laga wada shaqeeyo.
Sax.
Tusaalahaas waxa weeye, maanta marka aynu u baahano tusaale ahaan inaynu carruurteena wax barno, xaggeenu geynaa? Waxaanu geynaa qabiil ma geyno, inaadeerkeen ma geyno, iskuulkiisu hadduu xun yahay ma geyno. Waxaanu geynaa jaamacadda ugu fiican, qaali kasta ahaato, qof ilaah muu ahaado kii aanu shalay qabiilkooda isdagaalnay, ilaah muu lahaado. Qof muhiimaddu waxa weeye inaanu ilmaha iga geysano meel fiican oo waxbarasho leh. Haddii qof naga xanuunsado, waxaanu geysanaa isbitaalka, ilaah maanu sahayno isbitaalka aan nala qabiilahayn oo ugu fiican. Wixii dantii guud, dantii gaarka ahayd oo dhan waxaanu geysanaynaa meesha fiican. Dantii guud markay timaado, mid xun oo qabiil yacni fadi ku jirto baynu oranayna hayna hogaamiyo, qabiilku doorana. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa inay siday danta gaarkooda uga fekerayaan inay danta guudna uga fekeraan, waayo danteena guud baa dhimatay. Saaad aragtayba deegaanada Soomaalida dhibta ka jirta, adigo ogtaa, ninkaaga sheekeyn maayo. Ummadda Soomaaliyeed waxay doonayaan markaa in u keeno la mideeyo, gacmaha isqabsadaan, dhalinyarada waliba ay hor kacdo, adiga iyo dadka maasha Allah Ilaahay ha wada hogaaminayana ay sii hogaamiyaan oo ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato. Xilli 2020 baynu maraynaa maanta. Hooyadeen maanta waa
Marka walaalo, waxaan ka fahmay hadalkaaga inaad leedahay say dantooda uga fakarayaan Soomaalidu iyo carruhooda inay meelo fiican geystaan, inay uga fakaraan inay siyaasi fiicanna dalkooda u keenaan.
Ha, iyo dee waddanka inay hagaajiyaan oo dee kuwo badanoo waddanka dumiyaa jira adoo og tahay oo dee kaaga sheekeyn maayo. Marka dee say carruurtooda uga fakaraya, waxaa laga yaabaa ninka maanta waddanka duminaya inuu wiilkiisu Turkiga ku maqan yahay, inuu ninka maanta foodada ku dhex wada ama dadka laynaya inuu gabadhiisa ama wiilkiisa Turkiga u joogaan ama Ingiriiska u joogaan ama Maraykanka u joogaan.
Ama Washington, yes, ha.
Marka de eeg, iyagii dadka Soomaaliyeed bay dhibta ku dhacaysaa, kuwii ay dhibta ku dhacaysay oo aan waxbaba haysan oo iska dhibaataysnaa, carruurtooda waddanka u joogtay, beritana af kaluu ula imanaya oo qabiila buu ula imanaya, markaasay qabiilka ugu ololeynayaan, dagaal ku bilaabayaan ama ku dooranayaan. Marka dee suurtagal maaha, caqli baynu u baahannahay, sooma?
Absolutely, in caqli keeno waa.
Ha, marka horta dee kalo haddaynu maanta ka hadalno waxaa jiro o dhan waynu ognahay, ma garatay? Sida wax loo qaban karana waynu aragnaa. Laakiin dee maanta haddii laga hadlo wax faa'iiday soo kordhinaysaa ma jirto. Laakiin pointiga muhiimka waxa weeye in la sheego meesha ay Soomaaliya maanta ka dhaqaaqi lahaday. Meesha Soomaaliya maanta ka dhaqaaqi laadahay waxa weeye qabyaalad wey. Reero baa reero kale qabiilnimo iyo mataqaanaa iyo wax la ilaaway iyo taariikho bay wadaan oo qabiil bay samaysteen reer ya.
Waa eexaysi iyo heer heer heer.
Ha. Marka walaal, anigu waxaan jeclahay wax soconaya in insha Allah la qabto. Horta barnaamijkiina marka arrimaha ka nimaano kalo arrimaha hadal anigu waxba kagama dhamayn karay. Waxaan jeclahay, waxaa jira dhalinyaro hami leh Adduunkana hal qof baa wax bedela, one person baa wax bedela. Maaha in maamul wax bedelo, maaha inay dowlad wax bedesho, maaha inay lacag wax bedesho, laakiin waxa wax bedela waa rayiga iyo maskaxda saliimka iyo qof mataqaana karti u leh oo aan dib u noqonin baa bedela. Marka waxaan jeclahay innagaanu dee annagu nabad iyo nololna waxbay nama siiso, cid kale wax nama siisay. Waxaan u taagannahay oo u dhimanaynaa waa sida futureka carruurteena, carruurtooda carruurtooda ugu sii noolaan lahayo future quruxda. Waayo maanta anigu waddan shisheeyaa marti ku ah, sharaf kuma lihi, qiimo kuma lihi, layma qadariyo. Tareenka markaa gaadhigaaga wadatid waa bahdilanta, markaa tareenka raacaysa waa bahdilanta, markaa baska raacaysa waa bahdilanta. Qiimo iyo sharaf aa leedahay ma jirto.
Waa run wallaahi.
Waxaa kugu filan inaadan qiimo lahayn. Shaqada waxaa lagugu xidhayaa inaad luqadda waddankaa joogtid taqaanin. Luqadaadi waxa lagu tuurayaa mul, waxa lagu tuuraya wax qashinka lagu tuuraya, ma garat?
Dee because luqadaada maxaa lagu falaya? Qof waddan walbaaba luqadiisu tixgelinaya.
Ha, xitaa haddii waddankanu qiimo lahaa wadamo luqadooda la tixgeliyaa jira. Dee cidna inama tixgelinayso, inagii baa waxay nahay, waa dad baynu nahay inagii mooryaan loo arko.
Absolutely, absolutely.
Marka waxaan jeclaan lahaa, kallow adduunka dad baa wax bedela, anu waxaan jeclaan lahaa dadka wanaagsan ee mataqaanaa ee go'aanka leh ee kartida leh oo ummadda Soomaaliyeed wax u qaban karaa inay istaagaan, inay Ilaahay la tasha, mataqaanaa tala saartaan, in ay ku hamiyaan ama ku dhaqaaqaan qaabkii ummadda Soomaaliyeed dayacan iyo silacan looga saar lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa dhibta u geysta oo haysta waa odayaal 90-adii dagaal ka soo qayb qaatay, dadkii Soomaaliyeed xaqdarro ku dilay, oo raba inay kursiga sii joogaan oo kursi jacayl hayo baa ummadda Soomaaliyeed saa u wareerinaya. Kan hoosena ma garanaya, durbaan qabiil baa loo tumay. Marka inagu qabiil waxba ku falimeen. Waa aragtay maanta markaad joogtid Ingiriiska, cidna kuma tiraahdo xaggaa ka timi.
Soomaaliyan baa tahay baa lagu yirahdaa, that's all.
Xitaa Soomaaliga haddaynu odhan lahay waa ficlaan lahayd, waxaynu dhahaan waxa tahay qof black people baa tahay, dadka madmadow baa tahay. Ha, black baa tahay. Marka waxba qiimo ma lihin. Marka Afrikaankuna waabayna sii yasiyaan. Marka Uganda iyo anigu waan tegey, Kenya iyo waan tegey, ma garatay, meesha Kigali la dhaho iyo oo caasimadda waa waddanka Rwanda, waa waddankaas hadda wadamada ugu fiican adduunka soo koraya. Laakiin haddana si kasta ay tahay kuwa waaba isku eegnahay, waxa tahay Soomaaliya waa lagu bahdilaya. Micnihii qof sharaf ku hayaa ma jirto. Askarigu wuxuu ku dhiiranaya inuu ku baadho, qofka shacabka inuu ku baadho ku dhiiranaya, waa lagu bahdilaya kuwa mataqaana. Marka waxa oo dhibaynu ku jirnaa gabdhaheena iyaga markaan usoo noqdo, dhibta haysata waa ogtahay. Adduunka waxa ugu qiimo badan waa gabadha. Anigu wax igala qiimo badan gabadh ma garanayo, ma garata?
Waayo adduunka ku dayacayn.
Gabadhu waa qoyska, waa qoyska dhan lagu sheegay waa gabadh. Marka walaalay, gabdhaheeni baa xitaa waxay ku dayacan yihiin qurbaha, Libiya, meel kasta, Africa, meel kasta. Markaasaa noloshii iyo mataqaanaa xanuunkii ay dareemeen bay waxba kala garan waayeen. Xitaa dadkii noloshooda waa waalat. Marka waxaa loo baahan yahay oo waxyaabo xunxun bay qaybi ku dhaqaaqeen oo hadda aadan u begin markaas oran qof Soomaaliya baa waxa samaynaya. Waxa ka keenaya ma aha qofkan inuu xumaa, waxa ka keentay waddan baaba'ay, meel uu cid iyo garab ka heli waayey, waddan iyo mataqaanaa sharfo oo la qiimeeyo oo uu waayey, oo isagii meel cidlaa kasoo dhacay. Marka qofku waa iska qaadanaya. Marka waxaan insha Allah rajaynayaa inta wanaagsan ee baraarugsan, adiguna aad ka mid tahay oo dadka aqoonyahanaduna inta waa soo dhamaynaya. Waan kugu dheeraaday, garaalaw Kaltuunay. Waxaan jeclahay insha Allah haddii ay suurto gasho, anigu hadda si istixqaama baa waxaan uga shaqeeyaa arrimaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Xitaa waxaan ka qayb qaataa arrimaha mataqaana horumarinta. Haddana dee meesha xawlaba lama horumarin karo, meesha waxba jooga maamul qabiil ku dhisano, maamulkiina dadka waxba u qaban maayo, lacagtoodu qaadanaya. Haddii aad ku tiraahdo war maamulkana siya waxaan iska mataqaana iskaga tago oo dee mataqaana maamul fiican samaysana, kaa yeeli maayaan oo waxay moodayaan qabiil iyo maskaxda waxbaa kaga jira. Marka waxaan ka wadaa insha Allah waxaan rajaynayaa in mataqaanaa dad dhalinyaro ah oo dee adiguna aad horboodaysid iyo dadka de akhyaarta ah ee midnimada iyo midnimada maaha Soomaalinimada iyo qiimaha sharafta Soomaaliya ka shaqeeya in la istaago, in xisbi de macnaha xisbi siyaasadeed ma samaysano, laakiin xisbi aynu ku midaysannahay oo awoodla aynu samaysano oo adduunka ka dhaadhicino inay Soomaaliya ahaan jirtay meel sharaf iyo qiimo lahayd, haddana ay sideeda kusoo noqonayso, dadkii lahaana aanu anagu nahay, aanu sideedana kusoo celino. Dadkana walaala maskaxdaa laga xaday. Dadka haddii caqliga loo celiyo, dad badan oo wanaagsan baa jira oo caqliga laga xaday. Haddii caqliga loo celiyo aad bay u wanaagsanaan lahayd, dadka ugu wanaagsan bay noqon lahayd.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkana waad maxay tahay gabagabada barnaamijkan Systemkaan ku soconaynay iyo waxyaabaan ku fakaraynay waan idiin soo bandhigaya, way dhegeysan doontaan insha Allah. Adigana aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad nogala qayb qaadatay barnaamijka. Waan u baahannahay Soomaali oo dhan idil meel kasta iyo meel walba joogtaba inaynu isfahano oo isjeclaano oo isdareenno oo dalkeena aynu meel uga soo wada jeesano, aynu sharaf iyo karaamo lahaano. Waa taynu u baahannahay walaalo, aynu cararayno. Marka aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, anna aad baan kuu salaamaya.
Haye walaa qaale, aad baan adiga iyo dadweynaha u salaamaya. Haye walaa.
Aad baa mahadsan tahay walaal. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baan kuu salaamaya walaal Kaltuunay.
Anna walaalo aad baan kuu salaamayaa. Waxaad igala soo hadlaysaa malaha Soomaaliya.
Soomaaliyaan joogaa, waqooyi galbeed baan joogaa, weliba galbeed baan joogaa, Awdal baan joogaa walaalo.
Boorame.
Magacaygu waa Cabdiweli.
Boorame joogtaa?
Joogaa, haa walaalo.
Aad iyo aad.
Haa walaalo.
Boorame quruxdeedii waa badatay imanka oo roobkii waa ku da-ay oo bilicdeedii baa dibadda usoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin dhawe taran daawanaya moogtahay fiidiyo laga soo duubay.
Haa, maasha Allah. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan walaal kusoo dhaweynaya. Magacaaga ma nala qaybsan kartaa?
Walaal Cabdiweli baa la yidhahdaa. Haa, waan kula qaybsan karaa.
Cabdi?
Cabdiweli Cumar Muumin baa la yidhahdaa.
Cabdi Muumin.
Haa walaal, haa, Cabdiweli.
Cabdiweli, Cabdiweli, okay, Cabdiweli, waan gartay walaalo. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa Cabdiweli, waana ku salaamaya walaal 100%. Inan dhalinyara waato waddankaaga ku nool, adigu Booramaadba joogtaa oo maanta dee nasiib waxaad u leedahayba mataqaanaa inaad maxay tahay dareenkaaga dhabta ah aad nala qaybsatid. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Soo dhawow. Maxaad dareentaa walaalo? Maxay tahay adigu weligaa Booramaad joogtay, waddanka dibadda mooga soo baxday? Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxaa weeyaan dalkan nimcada ah ee Ilaahay ku dhex dhigay ee kala qoqoban ee xaafadiba ay in yar soo xidhatay ee ree dhaqaajin la ee haddana qabandida la dawarsanayo iyo maxay tahay caawamada la dawarsanayo, maxay kula muuqataa adiga? Maxaa tahay ka dhalinyar ahaan? Nala qaybso aragtidaada.
Horta dee kulley toole wadamadan kuwan dariskeena mooyaane weli dibadaha kale umaan bixin.
Sax.
Manaan rabeen haddii aan mataqaanaa dalkayga dalkaygii saxda ahaa yahay.
aad ka baxday
Manaan jeclaaday inaan mataqaanaa dawarsado oo waxa iyad laga soo qaaday oo qarafaha oo dunida lagu baabi'iyo inuu maanta mataqaanaa uu ku faano Muuse Biixi iyo shantii iyo afartii ka horreysay inay qarafo noo faaniyaan oo noo ammaanaan.
Sax.
Dee adeero adeer, waxaas wax qof kastoo bilaadan uu ka dhimanayo. Wadaniyaduna waa qayb ka mid a diintaada wey. Qofka biniaadankii haddaanu wadankiisa jeclaanin, una wadankiisa si dhab ah qulubta uga jeclaanin, una dadkiisa midnimadiisa iyo walaalnimadiisa iyo wanaagiisa jeclaanin, anu waxaan aaminsanahay qofkaasi qof caadiya ma aha ama xiskiisaba waxbaa ka siiya.
Waan gartay.
Kale walaashay, midkaan weliba dareemaa, waxaan dareemaa marka calankaygii Soomaaliga ahaa iyo awowgay intuu ka qaaday Hargeysa uu geeyey, isagoo kasoo qaaday 1957-kii, isagoo Xamar kasoo qaaday oo keenay Hargeysa, haddana uu 26-kii Juun si kastaba ha ku dhacdee la geeyey Muqdisho. Dadku walaalaha ahaa ee isjeclaa ee mataqaanaay dad kabuura ma joogiyo ka Hargeysa jooga ayaa midka ahaayeen ay kalgacal wada dareemayeen, inaanay maanta Hargeysa iyo Boorama aanu jacayl dhex oolin, inaanu Hargeysa iyo Burco iyo Sool iyo Sanag inaanu jacayl iyo kalgacayl midna dhex oolin, uurka la iska neceb yahay. Waxaana waxa keentay waxa weeye kala qoqofka, ka been sheegista wixii iyo wixii loo dagaalamay ay dadka raggii dhintay u dagaalameen. Anigu waan diidnay inaan qarankayaga dumino. Waxaan diidnay inaan qarankayga, aabahay wuxuu diiday inuu qarankiisa gacantiisa dumiyo, dumay ku noqotay. Qofka biniaadankii markuu isagu isdilayo oo istirtirayo ceeb bay ahayd. Ha ahaato si walba ha u dhacdo, raggii xataa dhintay iminka marka aan Maxamed Baashe khayr Allah siiye uu kasoo tanaasulay ee uu ogaaday xaqaa'iqa dhabtaa uuna ka aamusi kari waayey wixii afduubkii ka dhacay Burco ee uu yidhi mataqaanaa mar kale iyo midnimo kulley toolo ka dhalinyar ahaan aad bay noo farxad gelisay, aadna waanu uga soo dhaweynay, waananu ku faraxsannahay. Waxaana leeyahay caruurta Somaliland ku faanaysa ama aadka ugu qiiroonaysa, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa shacbiyad qura, wax shan Soomaaliyeed la yidhahday ma jiro, anutaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed waa hal ummad wey, waa hal Soomaali. Laakiin gumaysteen kala qoqobay baa jiray, kaana iyadoo dadaaladeedii socdaan rag calooshooda u shaqaystayaala ayaa waddankeenii burburiyey. Inagu awoodi lahayn laga yaabaa inay maanta ahaan lahaayeen shanta Soomaaliyeed kuwa ku hoos jira dowladdeennii Soomaaliyeed.
Waan gartaa.
Ha ahaato maanta haddii aan Saylici ku taageero oo adeerkay aan ku taageero mataqaanaay goonisutaaga Somaliland ayaa halaysan. Saylici aniga gurigiisa ma muxuu ii qaban karaa aniga Saylici?
Waxba.
Magacyoon baan wadaagnaa, muxuu ii samayn karaa? Waa nothing.
Waxba.
Maanta waxaan ogsoonaya kaltuunaya, wallahi waan tegey xataa gobolada bari waan tegey oo dee ka dhalinyar ahaan intayna weliba anagu intayna badan dadkiina waa dad ku mashquulsan waxbarasho. Dadkii wax bartay ayaa wax lah taa ka kaalayo. Maanta dadka Somaliland joogaa, wallaahi baan kugu dhaaranayay, daryeellaan bay walaalo dhintaan. Ka Hargeysa joogaa daryeellaan u dhinta oo baahi u dhinta oo caafimaad darro u dhinta oo aanan helaynin daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Ka Boorama jooga la mid, ka magaalo kastii oo Somaliland joogayay wuxuu u dhimanayaa daryeel xumo.
That's true.
Qof la badbaadin lahaa oo la mataqaanay dowladdu badbaadin lahayd oo dhakhaatiirta ay dhistay ee daryeelka fiican lagu bixinayo lagu badbaadin lahaa, walaal ma jirto.
Waa runtaada walaalo, daryeel la'aanimo inay taalo wadanka oo meel walba lagu baabaa waa okay walaal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad walaal, maanta 4 milyan baan maraynaa. 4 milyan so dadkeenu ama 4 milyan xataa ma gaadhaan, waa 3.5 milyan baa lagu qiyaasaa. Sababta keentay waa maxay? Maxaa yareeyey growth of peoplekii ama populationkii? Maxaa hoos u dhigay? Faqraha ayaa wuxuu noqday wuu saddex jibaarmay, faqrihii baa saddex jibaarmay. Macnaha qofka biniaadamkii waa inuu ka fikiraa, war qof dowlad haddii aad tahay oo dowladdii ay ku daryeeli lahayd ama yayna kuba daryeelin, kuwana Somaliland sheeganayay leyrh kaama bixiyaan, biyo kaama bixiyaan, caafimaad kuma siiyaan, dhammaantood jeebkaagaad ka bixisaa. Bal haddii adigu aad awoodo meel oo aad yar ladan tahay, kii miskiinka ahaayee under the povertyga ahaayee liitay noloshiisa sidee noqonaysaa? Qofka biniaadamka waxa weeye inuu tiisa qiimeeyo maaha, waa inuu walaalkiina qiimeeyo ee waddanka kula nool. Anuu ka Burco waan ka damqanayaa, ka Hargeysa ku dhibaataysan aad baan uga damqanayaa, is my brother, waayo waa walaalkii Soomaaliyeed weeyi, Soomaalinimaan ku jeclahay. Qof kastoo Soomaaliyeedna qabiil kuma jeclaanayo, kumana jeclaanayo mataqaanaaye, kumana nacayo qabiil. Qof kastoo Soomaaliyeed xataa annaga waxaa la yidhahdaa, annagu waxaan idhahnaa SNM baa soo gasho ma soo weerartay. Cafiye saamax sababtay ku timaado waa maxay? Waa walaalaha ee Soomaaliyeed, ma kulan kala guurayna? Waa maya. Wanaagga iyo quruxda iyo iscafisku wuxuu keenaa sharaf iyo wada noolaansho ayuu keenaa. Bal ka soo qaad haddii aan Soomaaliyadan aan goonida inooga xidheen ee dhibaatadii dhacday, dee Hargeysa dadkaygii baa lagu laayay oo lagu dhibaateeyey oo Boorama lagu dhibaateeyey, anagoo shacaba oo aanaan qori wadanin.
Waan gartay.
Haddana caf baan qaadanay oo dee waa ummad Soomaaliyeed oo wada degan, waxaasina hal mar buu dhacay, wax joogta amuun ahayn. Haddii bal aan dadkeena dhiig joojin u samayno oo intaynu inagu mataqaanaaye Soomaali baynu nahay, waa inagu Oromo ma nihin, oo haddaan Oromo nahay dee Muuse Bixi waxaan u sheegaya horta anaga Oromo ma nihin, anu Soomaali baan nahay, Soomaali dhalay, Soomaalina kasoo farcmay. Laakiin hadduu isagu Oromo yahay, runta ha noo sheego, because markaa waan la dagaalamaynaa, qoriga intaas ugu qaadanaa, xabad baan afka gelinayna. Laakiin Soomaalinimaan xidhinay, haddii aanu Soomaali lahayn ha sheego Oromaan ha idhaahdo.
Nacaybka ummadda Soomaaliyeed uu ku kala qaybinayo maxay tahay ayaad ka wada halkaana?
Yes, ha, macnaha isagu iyo inta fikirka Somaliland iyo gooni iskutaagga aaminsan, waxaan leeyahay haddii aydan Soomaali ahayn, shalay calanka Soomaaliyeed dekedan waxaa lagu dhisay cashuur Soomaaliyeed, wax walboo lagu qabtay waxa lagugu dhisay, weli waxqabadkii u badnaa idinkaa helay. Annagoo aana waxqabad helina haddana waanu taageersanay. Dowladnimadu waa sharaf weeye. Dowladnimadu ma aha keliya hatee inaad dhammaan hesho wixii dowlad lahayd oo dhan. Dowladdaasi waxay ahayd dowlad kor socotaa, waxqabad leh, samaynaysa mataqaanaa xawaaraheeda ku socotay. Ciddii burburisay adiga, cidda wax u qabatayna adiga ahayd. Waxaan leeyahay haddii aydaan Soomaali ahayn, haddii aydaan Soomaali ahayn, runta u sheega oo yidhahda anagu Soomaali ma nihin. Suma wallaahi, waa wallaahi alcadiim, inaan Awdal ilaa iyo Gabiley ilaa iyo Low Caddo kaa jaraya wacdan ku maraya, anigoo nin dhalinyaro ah oo 26 years old ah ayaa diyaar u ah inaan qoriga qaato nafka kaa geliyo, xaqna u dhimaya, Ilaahayna igu taageeraya.
Ilaahay walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii.
Marka waxaan leeyahay isjacaylka mataqaanay oo wax Ilaahay aan ugu dhawaanayno adooga raaliya walaashay. Waxaan leeyahay dhalinyarada yaryar, waa dad walaala baynu nahay, ummadda Soomaaliyeed waa walaaladeen. Ciyaalka yar ee foolfoosha xun leh ee aad kusoo daynaysaan eed leedihiin caaya Muqdisho, oo Muqdisho qof kasta ku dhintay waa qof Soomaaliyeed walaalkeena oo aan ka damqanayno. Meytiduna wax lagu farxa maaha ee waa wax laga naxo oo loo duceeyo weeye. Marka waxaan leeyahay war carruurta noocaasa ummadda ka qabta, haddii aydan Soomaali ahayna warka noo caddeeya.
Markaasaynu kala bixi doonaa, insha Allahu tacaala.
Absolutely, absolutely. Aad iyo aad baan walaal kugu mahad celinayaa.
Anaguna sidoo kale.
Mahadsan tahay adiga iyo heer Booraba, aad baan idin salaamayaa, waan idin jecelahay. Noolaada, jiro jooga, waan idin leeyahay.
Annaguba Waanu jecelnahay walaal, wallahi cid walba waanu jecelnahay oo Soomaalinimo sheegata baanu jecelnahay. Gaar ahaana ururka Mar Kale iyo Midnimo waxaan wacad uga maraynaa aan ugu dhaaranaynaa inaanu Boorama xafiis uga furayno, taasaanu wacad ku galaynaa.
Ma inaga guuleysanayna.
Insha Allahu tacaala.
Soomaali baynu nahay.
Diyaar baanu nahay walaal.
Soomaali baynu nahay.
Waayo, nacayb ma wadno, ma ogtahay?
Sharaftii wanaaggii Soomaaliyeed baynu rabnaa. Absolutely walaal, absolutely.
Nacayb ma wadno ee waxaan leenahay war walaa dadkiinan dhibaataysan ee been 30 sano loo sheegayo, waa dadkii dowladeennii aynu dib u daba qabana. Maanta innagaa nooloo caafimaad qabnay, aynu kuwa dhibaataysanna gargaarno, innaga dhexdeedna isgargaarno, qabyaaladii iyo qurunka wasaaradaha reer hebeliyo laynoogu tilmaamayo aynu waxaa ka baxnaan leeyahay. Dhammaantiina waa salaamaya ururka Mar Kale iyo Midnimana, aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynaya.
Anna aad baan kuu salaamaya walaal, waa mahadsantahay 100%.
Ayo walaal, ayo.
And I love you guys.
Ayo walaal.
Noolaada, noolaada. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay meel walba joogtaba waa ummad walaalo ah, waa dad isjecel, wax nacayba iyo xumaani ma jirto. Haddaad aragtid meelaha ku aragtid dad ummadda Soomaaliyeed nacab ama kala qaybqaybinaya ama kala soocaya ama caytamaya ama hadallo xunxun oo xanafa meelaha kusoo qoraya oo doonaya dadku inay ku kala qaybiyaan doonaya, micnaheedu waxa weyaan markaa dadkaasi dad Soomaaliyeed maaha, dhiig Soomaaliyeedna malaha. Waa dad meelo kale laga soo dirsado oo meelo kale ka socda, ajenday leeyihiin. Ajendahooduna waxa weeyaan oo kaliya inay ummaddan kala qayb qaybiyaan oo ummaddan ay isku diraan oo ummaddan ay dagaal iyo xumaan iyo calool xumo intay kala dhex dhigaan, dabeetana dalku uu sidaa u kala socday, dadkuna saa u kala socdaan ayay doonayaan. Ajendahoodiina waxay doonayaan inay ku guuleystaan. Dad fara badan oo iska raacay baa joo daba socda, laakiin dadkani ajenday leeyihin. Ajendaha dad kula socotid oonad Soomaali ahayn dee noo cadde. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma Kaltuun.
Walaal, waa ku salaamaya waana kusoo dhaweynaya 100%. Aad iyo aad. Xageed kala soo hadlaysaa walaalo?
Waa Bobo waaye.
Alla alla, waryaa Bobo waa ninkii Bidaar weeyaan, Bobo Bidaar. War soo dhawow.
Maxaa horta?
Bobo, ii waran, fiican tahay? Waxay noo kala dambeysay adiga iyo aniga berigii aan dhuubnaa ee aan xoog iyo xoog koo dhuubnaa. Hadda beri dhexdaas anigii mataqaanaa xoog iyo xoog u naaxay, Muuse Bixi bay soo habaaray. Kabacdina waa watay habaarkii Muuse Bixi uu waxti ogada igaga yimi oo maxaan ku idhi, anugu baraha bulshada fadhi umbaan sarko saas naaxay naaxay yaa.
Nasiib baa leedahay Muuse Biixi ku habaaray. Waa duco, waa duco. Muuse Biixi habaarkiis waa duco.
War waxa ku odhi, soo dhawaad baan kuu soo dhaweynayaa. Adiga timahaaga sidii ma yihiin mise way xiirmeen?
Ayaa way gashay. Waa horta habeen kasta waa gashaay horta.
Hay, codka kor u qaado.
Habeenay ma dhaaftid miyaa adigu? In ay gashid mooyaane wax kale ma furatid miyaa barnaamijka?
De walaalow, inay bidaare ku gashay in kalena dadka ku weydiinaynaaye. Adigu dad fara badanoo waxaa jira kiigu ku jiray. Markaa adigu berigii igu dambeysay waxaa ku saarnaa higlo ayaa ku saarnayd, higladii ku saarnayd bidaare ma ku gashay, makaayiga kala yaraadeen xaaladaha horta marka ugu horeysa iga waran intaan labada su-aalood ku weydiin.
Maya, xaaladahay waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Higladeydii un waa sidii, ma fahmaysaa?
Aye, soo.
Dee adigu un baa wax kugu kordheene, aniga waxba igumaysan kordhayn, sideydii un baan ahay.
De anigu waa naaxay, waa naaxay, ma wejigun baan ka naaxa, meelo kalena kama naaxee. Baruurtaydu intaasay gashaa, meelo kale ma gasho. See u cararaysunbay daf intaa tiraahdaa, meelo kale igama gasho baruurtu. Aye.
Lama sheegin gabar maxay ahaa habaar ku naxday, lama sheegine. Walaa waa duco, waxaa kolay saasaan ku leeyahay.
Wallaahi anigu naaxitaanka habaarun baan u arkay. Way sanadka maanta baruurta aad baa looga naxaa, ma fahantay? Marka mar hadday baruur kugu timaado, waxa weeyaan habaar kugu yimi un bay noqonaysaa.
Horta su-aal baan ku weydiiyaa horta caawa.
Hee.
Somaliland muqadisnimadeeda horta maxaa uga hadli wada Kaltuuna? Intaa keliya iga jawaab caawa.
Muqadisnimadeeda?
Haa, intaa iga jawaab.
Adigu timahaaga maxaad uga hadli weyday? Saad u kala yarayn lahayd?
Ya.
Adigu timahaaga saad u kala yarayn lahayd uga hadli weyday?
Markuwaas waa iska yaraanaya, waa ogtahay, shaki kuma jire.
Anigu waxaan aaminsanahay, Bobo, waxaan aaminsanahay wax muqadas la yirahdaa inaanay jirin, wax Soomaaliya la yirahdaa inay jirto, oo aanu hal dal leenahay, hal dad aanu nahay, hal calana aanu leenahay.
Qof walbaana gobolkiisa Ilaahay u nimceeyey. Qof walbaaba imika waxaanu ku tala jirnaa in qof walbaaba gobolkiisa uu xaadxaadho hagaajisto oo beerto oo waddooyinka beerto oo waddooyinka hagaajisto oo dhakhaatiir ka samaysto oo silmo ka furto oo shop center ka dhisto oo qof walbaaba magaaladiisa iyo tuuladiisa intuu xaadxaadho hagaajisto, yacni calankaa Soomaaliya inuu hoos fadhiisto oo adduunkaana hadduu doonaya inuu kusoo dalxiiso adduunkaa tago, ya inuu calankaa Soomaaliya sharafta iyo karaamada leh oo adduunka ku maro eenu anagu Ya.
Okay. Ma xuma.
Ha.
Okay, hadday isdiidan yihiin ka waran bal, Kaltuunay? Aba waa dareemi kartaa macnaha shantaada afood isku mid maaha. Hadday isdiidan yihiin oo haddana aysan is ogoleen oo wada hadalkii diidan yihiin, sidee macnaha isleeda maanta waa isu keeni karaa?
Wax isdiidan wax isdiidan horta Bobo, mid baan kuu sheegaya, wax isdiidan ma jirto.
Muqadisnimada iyo calanka see la isku waafajin karaa?
Ummad Soomaaliyeedna isma diidana, ma fahante? Laakiin waxa isdiidan waxa weeyaan waa ummad dana gooniya leh oo dana gaara leh oo doonaysa ummaddan inay kala faqooqdo, oo doonaysa ummaddan inay isku dirto, oo doonaysa ummaddan waqtiga inay uga lumiso, sidaa iyagoo u kala faqooqan oo saa u kala fadhiyo oo saa isu dilaya in waqtigu uga lumo oo ay yacni ajendaha uga saaraan ayuunbay doonayaan. Dadkaasina dad Soomaaliyeed maaha baan anigu qabaa. Waa dad lasoo dirsaday, waa dad inagu dhex koray, waa dad inaga dhex toosay oo doonaya ummadda Soomaaliyeed inay cadaawad dhex dhigaan baan qabaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed cadaawad isma qabto.
Sax, waaya, waad weydiin kartaa su-aalaha adigu qabtid.
Su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dadkii kale oo dhan aan weydiinayay, qofkii waxaan marayaa imika shanaad, lixaad, toddobaad, qofkii toddobaad baa tahay.
Laakiin Ballantaadu maxay ahayd? Ballantaadu laakiin maxay ahayd?
Wala qofkii koowaad baan kaa dhigay, waan ku yidhi, laakiin adiga raagay faatimahaaga ugu meereysanaysa ka soco. Waxaan kugu idhi qofkii toddobaad baa tahay iminka soo galaa. Maxay tahay su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya? Waxa weeyaan ummadana aan doonaya inaad la qaybsatid, soona koobtid. Adoo Bobow ah, sidee baad u aragtaa dalka qaniga ah ee Ilaahay ku siiyey, karaamada leh ee Ilaahay wax walba ku duldhigay, aad caydh ka tahay, aad qamandida warsanaysid?
Wallaahi horta waa su-aal fiican. Anoo meel fogba ka dooninba, horta walaalo, wax walba dhib iyo dheefba way leedahay. Laakiin dalkaygii dadkaygu ma bisla inay dheef iyo dhibba wada qaybsamaan. Markaa saasaa keenaysa macnaha inay dadku iswada fahmi waayaan su-aasha kolley
Maya, adigu maxaad dareentaa? Anigu dareenkaa ka raba inaan ogaado. Adigu maxaad dareentaa dalka qaniga ah ee Ilaahay ku siiyey oo aad haddana sidan ka tahay, ka cagaagan tahay, caydh ka tahay, qamandi ka dawarsanaysid? Maxaad dareentaa adigu?
Wallaahi waa dareemi kartaa shucuurtaadu waddan aadan lahayn marka aad joogtid, macnaha haddana aad dhib walba la kulmaysid, macnaha waa dareemaysaa dee in nin soo baxay aad tahay, haddana waddankiisii uu nimco iyo wax walba uu leeyahay, haddana uusan lahayn siduu usoo saari lahaa iyo siduu u maareysan lahaa midna uusan lahayn. Marka dhibku way fara badan tahay, ma soo koobi karayo, waa aad bayna u badan tahay.
Miyaad murugootaa? Miyaad murugootaa? Miyaad qirootaa? Maxaad isweydiisaa? Su-aalahaad isweydiisay maskaxdaada mar walba kusoo noqnoqdaa maxay yihiin? Bulshada inaad la qaybsatid baan rabaa.
Way halka maxaa u timi, macnaha maxay halkaa iyo halka ku kala duwan tahay? Su-aasha keliya aan isweydiiyey waa taa. Markaasaan ogaadaa inay halkana nabad tahay, halkaas inaysan nabad ahayn. Taa ayaa mar kasta maskaxdeeda kusoo noqnoqotaa. Waayo ilmaha yar markaa la sheekaysta wuxuu ku leeyahay, "Halkan maxaa kasoo doontay?" buu ku leeyahay. Qofka waddankan leh, "Waddankaagi aawey?" buu ku leeyahay. Markaa ma garan kartid waxaa uga jawaabtid dee. Intaasaa kugu filan bahdil iyo macnaha qiiraba.
Qiiraba, absolutely. In qof bini-aadan intuu kaa soo baxo ku yidhaahdo, "Where do you come from? What you doing here?" inuu ku yidhaahdo kaliyaaba kugu filan sharaf dhac. Taas ka gudub, su-aashaa ka gudub. Su-aasha labaadan doonaya inaan ku weydiiyo, Bobo, waxa weeyaan midnimada Soomaaliya adigu sidee u aragtaa?
Wallahi de waa kale Soomaali baan. Nationality-ga iyo af Soomaali waa kala labo. Marka anuu kolley nin waxaan ahay dee nin jinsiyadiisa Soomaali tahay, af Soomaalina ku hadla, waana wax dee ummadoo dhan macnaha ay wada qaadan karto. Waa dee anugu waa aaminsanahay midnimada Soomaalina, laakiin qof kasta macnaha wax kaluu ka aaminsan yahay.
Maya, adigu dadka kale iska dhaaf, adiga Bobo ahaan baan ku doonaya inaan aragtidaada ogaado. Adigu waxaad leedahay markaa yes, midnimada Soomaaliyeed aad aaminsan tahay?
Haa, waa aaminsanahay anugu. Anuunan cidnana mucaaradeen, cidna anuu cidna ma mucaarado, cidnana ma ataago.
Maya, adigu cidna ma mucaaradid ba, adigu timahaagii baad ba mashquul ku tahay. Waxaad is leedahay
Hadda waxay caddaynaysaa inaan bidaar leeyahay.
Barh ma Farmaajoad siisaa? Talow Khayruhu laftigiisu bideer buu leeyahay in la siisaa. Muuse Bixiga laftigiisu beryo dhaweyd olol baa galay.
Aniga su-aasheeda haddaba qabso, haddaba su-aasheeda anu waa ka baxayaa. Su-aasheeda qabso.
Haye.
Sidaad aragtaa maanta Inaad micnaha barnaamijka kusoo dartid in Somaliland micnaha dadku ay taageeraan, saa u aragtaa? Ha isku ciyaar.
Sidaad u aragta in Somaliland la taageero?
Haa, sidaa u aragtaa aduu? Macnaha maxaa ka aaminsan tahay in Somaliland maanta macnaha la taageeri karo, ay noqon karto waddan ictiraaf helay? Sidee baa u aragtaa? Ma dhici kartaa?
Wallaahi anigu waxaan u arkaa xaggayga, jawaab cad baad iga helaysaa. Xaggayga waxaan u arkaa inay tahay qalad dal hal ah oo dad walaalo ah in la kala jarjaro, qalad baan u arkaa. Marka haddee wax Somaliland yidhaha ma jirto, wax jirto Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya.
Waan gartay. Marka wallahi horta waa mahadsan tahay inta wanaagsana waqtigaaga siisay adiga asxaabtada. Waa idin salaamaya, waa miskiinkii Alle oo Bobo Bidaare. Ha lagu arko.
Aad aad baan kuu salaamaya niyo. Haddaba aad iyo aad baan kuu salaamaya. Insha Allah waa soo wada hadlaynaa. Bidaartana waan kaaga ducaynaya inaanay ku gelin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Iska keydaa insha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, shukri. Hay, nabadgelyo. Hay, aad iyo aad labada su-aalooda keliyaan idin weydiinaya waxa weeyaan, Bobo long time ago way igu dambeysay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, fiicanta?
Walaalo, aad iyo aad aad baan ku salaamayaa, waana kusoo dhaweynaya walaalo. Waxaad igala saabsaa UK.
UK, waa kulle iska waa isgaranaynay, baa meesha waa kula hadlay, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad walaalo, codkaagana kor igu yaro qaad, magacaagana haddaad igu dartid waa fiicnaan lahayd.
Walaal, waa Cinaasha weeyaan oo kala soo hadlay London.
Caynaasha, Caynaasha, aad iyo aad baa Caynaasha kuu salaamaya walaalo, waa kusoo dhaweynaya 100%. Soo dhawo walaalo.
Walaal, aad baa ku salaamayaa. Kulley waxaa ka hadlaysaa muxuu ahaa midnimada Soomaalida iyo
Laba su-aalood baa Caynaasha ku weydiinaya. Laba su-aaloodaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxay tahay, dal qurbaa baad joogtaa kolleyba, dareenkaaga inaad guud iisoo gudbisid, maxaad dareentaa dalkaagii oo sidaa u nimcaa oo sidaa Ilaahay qaniga ka dhigay oo aad maanta ka cagaagan tahay, maanta qanxunti ka tahay, ka bahdilan tahay, qurbo wareegaysid, dalkaagii dadkii joogayna maanta qabandi loo dawarinaya lay qabandi soo siiya, maxaad dareentaa? Dareenkaagaan doonayna inaad nala qaybsatid.
Walaal, wax horta walaal, haddaan gadaal taariikhda u noqono, maxaa meesha horta na dhigay waa inu isweydiinaa Soomaaliya haddaan nahay. Marka waxyaal badan baan na dhigay, anagaas ku keensana, anagaas naceb wadamo badan horta faraha lagula jira, ha noqoto muxuu ahaa de wadamahan de qaniijiga, Imaaraadka, Kenya, Ethiopia, laakiin de number one enemy dadka isku hawa Soomaalida mood.
Waan gartay, ha.
Marka maanta haddaa u eegti Soomaaliya, meesha la yihahdo Muqdisho, magaalada caasimadda Soomaaliya. Marka horta aniga walaal wax Soomaaliya horta mar dambe horta aniga waxaan aaminsanahay horta de qofkii waa inuu horta dadka isku deegaankii waa inuu horta muxuu ahaa, aniga awal Soomaaliya aad baan u jeclaa mood.
Waa run.
Maanta laakiin de walaal wax Soomaaliya yihahdo ma jiro mood.
Maxaa kaxeeyey Soomaali? Muxuu jiri waaye? Wuu jiraa Soomaali, sidaad adigu u jirtid.
De maya, dadkii way jiraan kaltuunay, dadkii way jiraan, dadkii muxuu ahaa dadkii, laakiin de wax Soomaaliya waddan la yihahdo Soomaaliya maanta ma aniga de shaksiyan sa aaminsanahay mood.
Soomaalida kale Wadankii wuu jiraa, laakiin bini-aadan baa wadankii qarribay, bini-aadan baa wadankii sumcaddii ka xumeeyey, bini-aadan baa wadankii gubay, bini-aadan baa waxaa sameynaya, laakiin dalku halkiisii buu iska joogaa. Ilaahay dalkii muu rarin, dalkii halkiisii buu iska joogaa, nimcada halkeedii bay iska joogtaa, laakiin waxa wax qarribaya ee wax xumeynaya ee wax gubaya waa bini-aadan. Ma fahanteen?
Walaal maya, wax yar de waa rugta hataa aniga waa kuleeyahay, aniga waxa iga jeclaa male mood. Dadka Soomaalida inay midoobaan ee dowlad samaystaan, ma fahanti? Marka aniga laba magaalada kasoo jeediy, magaalada kale laba dad kuwaan soo dhalnaa magaalada suuqa xuduudda oo dee Ingiriis kala jaray mood.
Waan gartay.
Marka dadka Soomaaliya dowlad soo dhistaan oo dad walaalo, marka laakiin de walaal maanta fiiri wax ka socda Muqdisho, niman dhan oo madaxweyne soo noqday oo dee laba madaxweyne soo noqday oo midkiiba 4 sano hayay baa gadaal waxay isku qabiil bay ku noqday. Niman dhan oo sheeganaya madaxweyne qaran baan nahnay oo dee oo Soomaalida dhan baa madaxweyne u nahay.
Dee eeg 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 walaal, Caynaashaan kaa yara dhex galo. Waxaas waa bini-aadan adoo kale ah, waa shaqsiyaad weeyaan, ma fahantay? Nimankaas, nimanka halkaa tagtaagan halkaa ka hadlaya waa shaqsiyaad. May bedelin, maxay tahay, Afgooye may bedelin, Kismaayo may bedelin, Hargeysa may bedelin, Buurta Daalo may bedelin, Xiise Maydh may bedelin, Boorame may bedelin, Berbera may bedelin, Garowe may bedelin. Dalku waa dalkeenii oo sidii buu u yaalla, ma fahantay?
Ha, laakiin dalkeena inaynu bini-aadan halkaas soo taagan oo hadhadlaya wrong or right, inaynu dalkeena dhan u nacnaynaano dalkii because of waxaasaan u nacay maaha. Horta inaga shacabka Soomaaliyeed number one taas ayay mataqaanaa ku xun yihiin.
Maya Kaltun walaal, waa runta. Somaliland maanta aniga beesha hadda fiiri, Somaliland beelaha soo dega, aniga intaas Soomaaliya lagu dilayo moota calanka Soomaaliya blue maanta anuga wallahi qofku waa shaksi galaas berito wax soo socda Ilaahay baa og. Laakiin de maanta caawa aan ka hadlayna, caawada ani ma aaminsan wax Soomaaliya yahdo. Iska waan jeclaa Soomaaliya inay dee dowlad noqoto oo aad baan u taageersanaa moota.
Hadda maxaad aaminsantahay marka Soomaaliya inay noqoto? Ba hadda ii sheeg.
Aniga maanta waxaan aaminsanahay inaa Somaliland taas baxo, ninkaas meesha Muuse iska tegayaa berito. Aniga ma aaminsanin Muuse de in looga tago. Beesha hadda kasoo jeeda alaxta Garxajiska, beesha bood shalay dagaal bay bilaawday Somaliland, laakiin maanta iyadaa ku dulman. Waa lix gobol, lixda gobol Somaliland way degdaa.
Waan ogahay, waan ogahay inay ku dulman yihiin, waan ogahay.
Marka aniga tafsiir calaas waxaan aaminsanahay Somaliland inaa de oo de Somaliland de dhisto oo de Somaliland de mideeyo. Markaa de markaasaa Soomaaliya la hadli karaa. Maanta inanka yaroo kasoo jeeda Garowe ma ogolo Soomaali inuu noqoto, ka yaroo kasoo jeeda Gaalkacyo sidoo kale. Marka hadda maanta maxaa iga gala Muqdisho iyo dee meel aada iga fog?
Marka adigu waxaad leedahay, yacni caqliga maskaxdaada guud aan dadka fahansiiya, waxaad leedahay horta marka ugu horeysa intaydii Somaliland aan mideeyo oo aan hagaajiyo oo aan isu keeno, kabacdi aan Soomaalida kale la fadhiistaad leedahay, la hadlo.
Ha, aniga feer doorashada ugu dambeysay hadda Somaliland ka dhacday, anigu xisbi Wadani aan taageersanaa, dabeetana waxaa ka waan u ololeynayay. Marka maanta xisbiga hadduu, anigu waxaan aaminsanahay cagaasha shakhsi, hadduu maanta Ciro madaxweyne noqon lahaa, Somaliland way midoobi lahayd moota. Aniga Ciro, beesha Ciro kama soo jeedo, laakiin de nin waxaa u arkayay oo de aqoon leh oo dee adduunka kasoo wada shaqeeyey oo siyaasad dheer leh moota.
Waan gartay.
Marka maanta hadduu madaxweyne noqon lahaa Ciro, ilaa bari ilaa galbeed way midoobi lahayd, laakiin ninkaana maanta nasiib siiyey, de ninkaa beri uu iska tegi.
Laakiin ogo haddana mar walba waxaad aaminsan tahay, maxay tahay, Somaliland isu keen oo dadkeeda isu keen oo isjeclaysiyo oo iyada mid eh, laakiin mar walba waxaad aaminsan tahay inay Soomaali mar isu imanayso, soo ma?
Waan aaminsanahay taa, waa aaminsanahay walaal, ha Kaltun, yes.
Waan gartay taas.
Waan aaminsanahay.
Fikirka guud aan doonaya inaan kaa helo kaasun buu ahaa, inaad aaminsan tahay inay Soomaali ay mid noqoto.
Waa aaminsanahay. Dadka Soomaali diidanda waa dadka moota shaksiyan oo in yaroo xaafadda yar eegaya moota. Laakiin Marka maanta Somaliland mideeyo oo dee beelaha ugu waaweyn Somaliland midoobaan, beesha ugu weyn hadda Garxajisku wey Somaliland hadii la eego, laakiin waa beesha wax ogol oo in la wada qaybsado Somaliland oo anagoo mida hadhow la hadalno oo la fadhiisano muxuu ahaa koonfurta.
Waan gartay.
Laakiin maanta anagoo Somaliland kala dadaadsan, in yaroo xaafad yaroo dhan Somaliland anaa u hadlayo de wixii beelihii Somaliland de maya, taa waan kasoo horjeedaa.
Ma soconayso, absolutely.
Ma soconayso, waxaas baa u taageersanahay wallahi. Waxa iga jeclaa mala soo haddana still want and I still believe Somali more than one of these days will become to will isku imaan
One day inay isu imaanayso, xabad noqonayso, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
imaanaysaa Maanta ha isku imaan doontaa Kaltuun, marba isku aad taasna waa aaminsanahay. Laakiin de horta marka hore tana horta tan baa raagtay moota, dulmi aad ugu fadhida.
May, kuma xumid haddaad tirahdid horta marka ugu horeysa gurigayga aan xaadxaadhaan hagaajisto, which is wax aad iyo aad u fiican weeyaan qofku inuu ka fekero marka ugu horeysa isaga meeshuu degan yahay inuu hagaajisto.
Hadda fiiri walaa, alo Kaltuuna maanta oo kasoo jeeda bariga Somaliland maanta inaa Hargeysa yimaadeen ka doodi sidaan baa noo fiican, qofkaasaa maogtahay oo dee siyaasadiisa dheer tahay, laakiin de maanta ma imaan karti oo Soomaaliya kama hadli karti. Waxaan ani Ciro waan kala hadlay in badan. Ciro hadduu madaxweyne noqon lahaa, wuxuu yiri dadka waan ogolaan lahay Somaliland kasoo horjeeda dee kaalay qanci Hargeysadimo kaalay la dood.
Waan gartay walaalo, aad.
Marka adigoo maanta adoo gabar Kaltuuna oo dee gabar aadan ku taageero tahay oo dee oo reer Somaliland maanta Hargeysa imaadey, Burco tagtay, Boorama tagtay, ka doodnay niyo Somaliland noo fiican, sidaan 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 bay noogu fiican tahay, welcome. Qofka hadda waa taqaan waddanka Ingiriiska berigii Scotland rabtay inay goodo, dadku way doodayaan. Dad waxay ku leeyahay UK baana ku jiraan, dad waxay leeyahay inaan goonaa rabnaa, laakiin si peaceful baa loo doodaya moota.
Dee wax weeyaan, markay meesha dimuqraadiya timaado ay dadku fahansan yimaadaan ayaa dadkii dhex mari kartaa, la doodi karaa, dadka qof walbaba caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo odhahdiisa uu sheegi karaa. Laakiin maanta oo kale maanta maaha meel wax lagu sheeg sheegi karo oo laga hadli karo oo lagu doodi karo maaha walaal. Waxa weeyaan waad ogtahay situationka meesha ka jira iyo waxyaabaha
Maya, waa la socdaa walaal, taas waan kuu leeyahay walaal. Moogta meesha in yar waxaa haysta oo dee cadiifada ka badatay oo dee muxuu ahaa anaa sidaan waxaa ma shaqeynso walaal. Marka aniga maanta wallahi Aad baan u jeclaan lahaa inta Hargeysa imaadi doodi saas maalin usoo daaysa live TV oo maxaa live Facebook oo Hargeysa uga doodi. Gabadha waxaa tahay reer Hargeysa, reer Burcaa oo reer Ceelgaaba. Marka waxaan aad baan ku taageeraa meesha kasii wada, laakiin dee walaal, aniga Soomaali ilaa Soomaali horta koonfurta soo midowdo oo noqoto dee muxuu ahaa dad midaysan oo dee markaa oo dee walaalihii waqooyi gobol dhan baa naga maqan. Hadda walaal waa ay koonfurta ka doodaya, dee gobol dhan baa naga maqan. Marka dee laakiin gobolkii waa inuu midoobaa dee gobol, laakiin de cadaalad darra hadda saan kusii socoto dee anigana ma rabo Somaliland markaa.
Ma Ilaahay iyagana ha soo ururiyo, iyagana ha soo mideeyo, kuwana Ilaahay ha ururiyo, mid ha ka dhigo. Soomaaliya oo dhan baynu waxaynu ugu dacaynaynaa in Ilaahay uu isku soo ururiyo, Ilaahay mid ka dhigay, wanaagooda iyo sharaftooda gartaan iyo karaamadooda.
Waa runta, waa runta. Maya de walaal, marmar de muxuu ahaa dee nasoo marmar dee waxaa samaysaa kolley hadda dee cudurka dadka iskuma imaan karaan. Kolley gabar weriye aad weriyada u fiican waa tahay kolka marmar waxaa samaysaa dadka mataqaanaa oo beelaha Somaliland kasoo jeeda mar intaas ku wada keenta adoodaan.
Insha Allah walaalo, marka inaloo furo, dib inanu ku furo oo inaad ka qaado lockdownka, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waan soo wada hadlaynaa walaalo, haddii Ilaahay yidhaahdo, Caynaashe.
Waay waay walaal, numarkeeda waa kan, insha Allah dee.
Hay, haddaan save garaynaya walaalo. Mar horena waad la soo hadashay, laakiin ma save garaynaya.
In badan waa kula soo hadlaa. Waxaa aniga waa kule anigo garan aniga waxaan garanaya carruurtaada aabahooda iyo Xuseen baa saaxiibanaya moota carruurta adeerkooda.
Xuseen, ha, Xuseen, okay, waan gartay, waan gartay. Ha, laakiin waxaad igu tiri Soomaaliya waxaad guddoomiyihii UK ee Wadani.
Wadani ba ha. Wadani ha.
Sax.
Xajka moota marka Beelahaas moota magacaas magaciina waa wataayo marka.
Sax. Caynaashe, ninku Caynaashe maayo, waa nin heeraa wadada.
Aad baan ku garanaya carruurta family dhan baan garanaya marka.
Aad iyo aad waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Aad baan ku taageeraa, kibo kibo kibo, waxaan ku leeyahay meeshaan kasii wad insha Allah.
Thank you.
Weriye waxaa tahay weli Soomaalidan oo dee aad ku taageertaa takoltugu meesha, insha Allah guuleysan ku leeyahay insha Allah.
Waa mahadsantahay walaalo, aad iyo aad baan ku salaamaya.
الله أكبر، الله أكبر.
Alxaq, salaadii eedaankii waa inagu dul yimaaday. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynaya UK.
Aad iyo aad mahadsanid, salaamaya adiga iyo bulshada ku daawanaysa walaal.
Anana walaal aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Too codkaa maan garanayaa?
Ma garanaysid, aniga kuma soo wicin.
Wacdala.
Barnaamijka markii ugu horreysay dhowr jeer baa ka qayb qaado oo way soo geli waay.
Wacdala walaalo, ma qofaan garanaya codkiisa badilocda kaatay. Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo, magacaaga?
Magacayga Aadan baa la dhahaa walaal.
Aadan, okay walaalo Aadan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. UK-na waad igala soo hadlaysaa, barnaamijkan waad ila socota, waa daawanaysa soo maha?
Ah, xoogaa ahaa, xoogaa intii dambe aan kasoo gaaray ha.
Ha, waxaan ka hadlaynay number one waxa weeyaan midnimada Soomaaliya, see wad u aragtaa? Maya, ha iyo maya midunbaad mataqaana noogu jawaabi doontaa. Su-aasha kalan doonaya inaan ku weydiiyana waxa weeyaan, dalka qaniga ahee Ilaahay ku siiyey aad aragtid, haddana aad ka cagaagantaad qaxoontiga ka tahay, maxaad dareentaa? Dareenkaaga inaad ummadda la qaybsatid in yaro kooban.
Okay, si wanaagsan si wanaagsan way maqashaa soo maaha?
Aa, waan ku maqlaa walaal, si fiican.
Okay, good. Waxa weeyaan horta codkaa igu soo noqnoqonaya, miyuu kugu soo noqnoqonaya adiga mise waa xaggayga talo?
Aniga may walaal, iguma soo noqnoqonaya, caadi baan ahay, okay baan ahay aniga.
Okay, marka su-aasha koowaad, anigu waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliyeed baan aaminsanahay. Weliba waxaan ahay nin kasoo jeeda gobolada waqooyi. Su-aasha waxay igu tiri yes iyo no kaga jawaabo, yes baan ku leeyahay. Ta labaad, weliba dee su-aasha hadda waa kuu faahfaahin doonaa haddii aad waqti haysid. Ta labaad waxa weeyaan, waxaad dareemaysaa kaaga qaniga markii aad adigu fakri ka tahay. Dabcan dee waad aragtaa qurbahan wada joognaa, weliba dee waddanka Ingiriiska aan deganahay. Dee waxaan dareemayaa qof inaan ahay homeless ah oo maaragtay sida qolyahan Ingiriiska inagula nool ee gypsyga la dhaho ee hadba guurguure ee waxa weeya garrootada ah inaan ahay baan dareemayaa. Aniga wax yar haddaan kaaga sheego taariikh nololeedkayga, anigu waxaan ku dhashay koonfurta Soomaaliya. Anigoo yar baa marka waxaa dhacay dagaaladii koonfurta Soomaaliya ka dhacay. Waa soo qaxnay, malaha dhowr sanaan jiray markaas. Waqooyigan waxaan Soo qaxnay waqooyiga. Markii aan nimi ayaa haddana waxaan u qabsaday dagaaladii SNM, oo markaas waxay ahayd waqtigii SNM ee waddanka waqooyiga gobollada qabsatay. Haddana waxa weeyaan dhowr sano ayaa waxaa lagu jiray dagaaladii SNM. SNM way dhammaatay. Haddana waxaanu gallay phase kale oo ah wadankii oo fakri ah, oo waxa weeyaan aan dowladnimo ka jirin. Waliba dee gobollada waqooyigu xagga dowladnimada, xataa markii dowladnimadii war hore jirtay, waxay ahaayeen dhul aan xagga horumarinta runta aad uga dayacnaa. Stilla wayba ka dayacan yihiin. Anugu nin reer Sanaagaan ahay. Marka haddana waxay noqotay safarkii saddexaad, haddana waxa de in meesha lagu noolaan kari waayo, haddana markaas haddana qurbo iyo waxa weeye qurbo loo soo tahriibo, loo soo qaxo. Intii ka dambaysana waxay ahayd inaan de hadba waddan aan tago oo hadba waxa weeyaan aan garabrata ahay oo hadba aan ku jiray, maxaan ku idhahdaa, aan raadinayay meel aan ku noolaado. Still haddana aan Ingiriiska joogo, waxa weeyaan de still waxa ahay ajaanib baan ahay, oo maalin walba waxaan isweydiiyaa war dhaxantan iyo barafkan iyo waxa weeyaan dadka caddaanka ah ee hadda weliba dee raceka iyo waxa racismka uu soo batay, goormaad ka noqon doontaa? Marka su-aasha markaan isku soo koobo, waxaan ahay qof, maxaan ku rahdaa, waan dareemayaa waxa weeyaan waddankan ajaanib ku ah, waddankiisii qaniga ahaana waxa weeyaan kasoo maqan, runtiina hopeless ah oo maaragtay waxa weeyaan aan awood badan lahayn baan dareemayaa. Rajaynayana insha Allah in dee noloshu ay wax iska bedelaan oo dowladnimo la helo oo waddankii lagu noqdo, oo markaa dee qof waxa weeyaan Soomaalinimadiisii iyo cisadiisii ay soo noqoto inaan noqdaan rajaynaya.
Qof aan deganayn waxaa tahay, qof geedi un ku jira oo aan deganayn oo maxay tahay 24 hourska fekeraya oo fikir ku socdan baa tahay.
Yes, waxaan ahay dac waxaan ka ahay qof waxa weeyaan safar ah oo weli dee ma degin, oo waxa weeyaan 30-kaa sano oo malaha dhowr iyo 30 baa hadda jiraado, de malaha waa cimrigayga kala bar weeye dadka muslimiinta cimriga ay leeyihiin ama kaba badanba. Intaa waxaan ku jiray safar baan ku jiray, still safar baan ahay oo geedi baan ahay, weli ma degin oo salka meel ma dhigin, mana garanayo xilli waxa weye gaadhayso oo dee noloshayduba inay gaadhayso inaan bal dego mar oo aan meel aan leeyahay, aan muwaadin ka ahay oo aan cisi iyo sharaf ku leeyahay inaan degi doono, Allahu aclam. Laakiinse waan rajaynaynaa. Waa midda qof kasta oo aniga dee cimriga oo kala ama dhalinyarada hadda waxa weeyaan dhalinyarada cuslaatay baan anigu idhahdaa, ma weynin, oo dee dhowr iyo 30-ka maxaan ku idhahdaa ay rajaynayaan weeye hadda, ma garata. Marka waxaan dareemayaa qof weli safar ah oo raadinaya meeshu degi lahaa.
Absolutely, taas dareenka saxda ayaan raadinaya caawa oo dhan kaas weeyaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ku soco su-aasha labaadna.
Su-aasha kale oo de midnimada, anigu waxaan isleeyahay su-aal muhiima jirta oo marka midnimada laga hadlayo, weliba anigu mar kale iyo midnimo waxaan u turjumanayaa inay tahay mar kale iyo siyaasad, midnimo siyaasadeed, waayo ummadda quluubta Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed weli wuu midaysan yahay, anigu saan aaminsanahay, marka laga reebo dad yaroo fara ku tirisa. Marka waxaan anigu u macnaysanayaa inay tahay mar kale iyo siyaasad, midnimo siyaasadeed. Anigu hadalka saasaan u macnaysanayaa mar kale iyo midnimo.
Marka in route kale oo siyaasadeed oo wanaagsan loo dhigo ummadda Soomaaliyeed.
Ha, waana ta xaqiiqada u dhow weeye. Marka sida si diibla macnaheeda waxa weeyaan loo calaliyo, sababtoo ah ummaddii way midaysan yihiin, dhulku way midaysan yahay, weli ma jirto kala go' sharciyeysan oo ummadda Soomaaliyeed ku kala maqan tahay. Ma jiro waxa weeyaan wax ummadda ku kala maqan tahay oo la taaban karo, laakiinse waxaa jira kala aragti duwanaan siyaasadeed baa jira. Marka waa midda aan anigu u dooray in la dhaho mar kale iyo midnimo siyaasadeed hadda, ma garata. Waana ta waxaan isleeyahay ay ku quman tahay macnaha saxda ah ee kelmadda. Marka aan su-aashayda kale aan ku socdo, waxaan isleeyahay waxaa muhiim ah in horta laga hadlo oo la falanqeeyo. Waxa weeye, ma jirtaa baahi keenaysa inaynu isku baahan nahay inaynu midoobno hadda, ma garata? Soomaalidu badanaa waxay tirahdaa Soomaaliya waa muqadas, Somaliland waa muqadas, kuwo kale oo hadda maamul goboleed baan samaysanaynaa. Waxaasoo dhan wax muqadas lahaa ma jiraan, laakiinse waxa muqadasku waxa weeyaan nolosha ma isku baahannahay hadda, ma garata? Ma isku baahannahay inaynu midoowno weeye muhiimadda hadda, ma garata? Ma jirtaa baahi keenaysa inaynu wada joogno oo aynu hal dal noqono, hal ummad wada noqono, hal awood aynu wada yeelano hadda, ma garata? Mase jirtaa dhibaato iyo cabsi haddaynu kala tagno inagu dhici karto hadda? Bal fiiri, waxaan isleeyahay yes, labaduba way jiraan. Dhibaatana way jirtaa inagu dhici kara haddaynu kala tagno, baahina way jirtaa iyo, maxaan ku idhahdaa, inagu khasbaysa inaynu midowno hadda, ma garata? Waxaan ka horeynayaa waxa weeyaan dhibaatada. Inagu waxaynu ku Geeska Africa. Geeska Africa waa waddan strategy ah, waa meel Ilaahay lagu manaystay oo waxa weeyaan caalamka muhiim u ah. Ma garatay? Maanta ugu dambeysay waxaan akrinayay buug la qoray 1800 iyo malaha sagaashan iyo dhowrkii, oo waxaa la dhahaa First East African, waxaa la dhahaa first, waxaa la dhahaa buuggaas, waxaa la dhahaa First Step in East Africa ahaa. Waxaa qoray nin Ingiriisa qoray oo markaas ku samaynayay safar ku yimi East Africa ku yimi. Wuxuu ka sheekeynayaa ninkaasi, wuxuu ka sheekeynayaa sidai ay muhiim u ahayd caalamku ugu dagaalamayay meesha yare mandaqada yare Geeska Africa. Weliba markaas wuxuu ka hadlayay meeshan Saylac, waxa weeyaan xeebtan Saylac oo halkaas ahayd meeshii iyo Berbera ee ahayd markaa meelaha dee dhulka waqooyi ka jiray. Marka waxay ku tusinaysaa meeshan horta dhul ahaan inay tahay meel lagu dagaalamayay in badan oo waxa weeyaan siyaasad ahaan lagu dagaalamayay. Haddana waxa weeya waad aragtaa awoodaha caalamka ugu waaweyn baa jooga oo de Russia, waxaan leeyahay Maraykanka iyo waxa degan Geeskan Africa ee halka de Jabuuti waddankeena kale iyo Maraykanka iyo Russia jooga iyo waxaan leeyahay China jooga. Marka waxay ku tusinaysaa horta mandaqadan inay tahay mandaqad muhiima oo loo baahan yahay mar kasta waxa weeyaan in waxa weeye caalamkao dhan waan idhaahday ay indhaha ku fiirinayaan, caalamkao dhanna muhiim u ah. Hadda ma garata, qarniyadii lasoo dhaafayna waxa weeyaan ay ku dadaalayeen meesha tan sida u qabsan lahaayeen ama at least ay ugu beeri lahaayeen dad u hoggaansama. Hadda ma garata, oo buugaga markaa taariikhda akhrisid, loolankaas waxaad arkaysa inuu ku salaysnaa mid waxa weeyaan strategy ahaan ah iyo mid ahaan maxaa ku rahdaa diin ah oo diimaha ah. Hadda ma garata, ummadii waqtigaa ku noolay oo Soomaaliyeedna ay aada iskaga caabinayeen. Hadda ma garata, marka waxa weeyaan siyaasaddaasi weli way taagantahay. Hadda ma garata, oo waa tan ay maanta baysaska waaweyn ee Geeska Africa halkan Babul Mandab ay ku leeyihiin caalamka awoodaha waxa weeyaan dowladaha ugu awooda badan. Marka halkaa waxaad garanaysaa meeshan inay tahay meel runtii aad loo xiisaynayo oo caalamkao dhan ay usoo jeedaan. Hadda ma garatay, oo doonayaan inay waxa weeyaan meesha tan ay awoodda saaraan oo qabsadaan.
Wayna isku dayeen inay Soomaalida ka xaaqaan oo ay dad kale ku abuuraan dhulka.
Aad iyo aad waa isku dayeen oo dee dhowrka qarniyo hadday Turkiga, hadday boqortooyadii waxa weeyaan Burtuqiiskii noqoto, hadday waxa weeye dowladdii masiixiga ah ee awoodda badnayd ee Etoobiya ka jiri jirtay ee Abasinia la oran jiray noqoto, bugaga markaa aqrisid waxa weeyaan waxaa kaaga soo baxaya sawir kalaa kaaga soo baxaya runtii u baahan in reflection lagu sameeyo oo ummadda Soomaaliyeed loo gudbiyo. Hadda ma garan, marka markii aad waxa weeye aad taariikhiyan fiirisid in iyo markaa sidoo kale fiirisid hadda dadka dariskeena la ah, hadda ma garato, oo xaggana Etoobiya oo boqol iyo waxaan u malaynayaa dhowr boqol iyo dheeraad milyan ah, hadda markaa fiirisid oo weliba waddan ku basgaraysan ee Christian ku basgaraysan, wadamada awoodda caalamkuna ee waxa weeyaan ay waxa weeyaan taageerayaan, waxaa kuu soo baxaysa markaas in haddii aad maaragtay Somaliland oo kale haddaan idhaahdo aynu meeshan yar eegno, intan yar la go'no, waxaa kuu soo baxaysa inay khatar weyn oo waddanka laynagala wareegaya ay soo bixi karto, sababtoo ahaata dhaqaale ahaan iskuma difaaci karno, population ahaan iskuma difaaci karno, waxa weeya diin ahaan laynaguma tixgelinayo, maxaan ku idhahdaa, awood kale aynu ku tiirsan nahay oo caalamka ah oo muslimiin oo ina taageeraysaa ma jirto. Marka waxaad arki kartaa inaynu nahay dad vulnerable oo waxa weeyaan aad ugu nuglaanaya marka waxa weeyaan dhibaatada ku dhici karta. Hadda ma garata, marka waxaa muhiima marka in aynu inaynu yeelano marka wax aynu ku difaacano adoo aanba cid kaleba u daraynayn. Hadda ma garat, inaad heshid adigu naftaada si aad ku badbaadid. Hadda ma garat, waxaadna ku badbaadi kartaa marka awood Soomaaliyeed waad ku badbaadi kartaa, waa midda kaliya ku badbaadi karta. Ma garata, saa waxaan ugu sharaxayaa dhalinyarada aaminsan fakarka gooni goosadka. Hadda ma garat, marka baan ugu sharaxayaa macnaha inaysan xataa haddii maaragtay iyagoo aan cid kale u danaynayn inay danta iyada dalkooda iyo noloshooda ay ku jirto inay Soomaaliya ay kasii mid ahaadaan. Hadda ma garat, because of khatarta meesha waxa weeyaan ku gadaaman, muhiimadda ay leedahay madaqada yar aynu ku noolahay iyo sida aynu muslimnimada aynu dad muslima nahay, caalam muslimiin oo waxa weeye awood le aan jirin oo waxa weeyaan ina ilaalinaya. Hadda ma garat, intaasoo dhan markaad fiirisid waxaa kuu soo baxaysa in ay lagama maarmaan tahay in maxaan ku idhahdaaye aad heshid meel aad ku dabagabatid. Hadda ma garato, oo dee si aad naftaada u badbaadisid adoo aan cid kaleba u danaynayn, adoo aan mid koonfur jooga iyo mid meel kale joogaba aan u danaynayn oo dantaada ka fekeraya, waa muhiim. Hadda ma garat, marka taas waa khatarta waxa weeye dhuleeda oo inagu soo wajihi karta haddaynu goonni u goosanno. Ta kaloo dee baahida Soomaaliyeedna waxa weeyaan way jirtaa oo waxa weeyaan in la helo dowlad awood leh oo Soomaaliyeed oo waxa weeyaan meeshan aan kasoo sheekeeyey ee muhiimka ah awood ku ilaalisa iyo shacab ku ilaalisa waa muhiim.
Marka caalamka waxa lagu tartamayaa ama awoodaha lagu tartamo waxa weeyaan waa shacab, waa shacab iyo dhaqaale, oo labadaasaa ugu waaweyn ee caalamka lagu tartama. Hadda ma garat? Marka innaga haddii hadda dabcan waqooyiga focuska saaraya, aynu labadaas midna gacanta inaguma jiraan. Hadda ma garata? Shacab ahaana waynu garanaynaa oo dee malaha malyan iyo 2 malyan, 3 malyan, wax noocaasaa la sheegaa, inkastaan tirakoob jirin, oo dee marka Etoobiya oo kale laga hadlayo dee wax la tirin karo maaha moogta la sheego. Hadda ma garata? Dhaqaalana waynu garanaynaa, dee meeshan yar baynu ku nool lahaa ee saxare xigeenka ah ee aan waxba ka soo bixin. Hadda ma garata? Iyada sidaa tahay haddana political stable ma jirto, oo waan garanaynaa dee, ma sharxadda waqti badan bay ku qaadanaysaa inaan sharxo, waan garanaynaa. Marka dhinac walba markaa ka fiirisid waa negative weeye. Wax faa'iida hal qodob oo la oran kara alayna qodobkaasa waxa faa'iido ku jira ma jiro. Hadda ma garata? Kulli waa negative. Waxa weeyaan fakarka ah kala go'a kulli waa negative dhinac kasta aa ka fiirisid. Marka mar kasta aan waxaan aaminsanahay inay jirto baahi Soomaali loo qabo inay midowdo iyo khatar laga cararayo labadaba. Markaa fiirisid waxaan isleeyahay waa lagama maarmaan midnimadu.
Thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si qurux badan, qurux badan, qurux badan ayaad mataqaanaa nugu balballaadhisay oo nugu sheegtay, waana sidaan sugayey ee raadinaya caawa dhan ka raadinaya bulshadu inay saasoo kale uga dhaadhiciso bulshada ama ay dareenkooda noola qaybsato. Aad baan kaaga mahad celinaya 100%.
Mahadsanid waa Kalsoon, adiga bulshada ku daawanaysa.
Aad baan kuu salaamaya walaal, mahadsan tahay walaal. Seriously, horta waxaan rabay dareenka markaan idin weydiinayaan ku leeyahay dareenkiinu siduu yahay, maxaad dareentaan? Siduu imika inankan inugu faahfaahiyey wuxuu dareemo, wuxuu mataqaanaa waddankuu joogo siduu yahay, ayaan doonaya dareenka caynkaas oo kale inaad nala qaybsataan oo noo soo bandhigtaan ayaan doonaya. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dhammaantiinba. Tan kale laleeyahay midnimo mise maya, midnimadu waxay khasaaro leedahay iyo waxay faa'iido leedahay intaba waxaan doonaya inaa saas oo kale yacni waadaca inta ay igu kala dhigtaan, dabeetana yes iyo no ay tirahdaan ayaan rabay runtii. Waa suu sheegay, khatarooyin fara badan, fara badan, fara badan ayaa inagu hareereysan oo hareeraheena fadhiya. Waxaynu nahay dad aada iyo aada u yar baynu nahay, oo population aada u yar baynu nahay. Waxaynu ka hadalnaa 2 milyan iyo 3 milyan baanu nahay, 4 milyan baanu nahay, waxyaaba caynkaasoo kale ayaynu ka hadalnaa. Laakiinse hareeraheena waxaa fadhiya 100 iyo dhaadhaa milyan ayaa fadhiya oo aan bad lahayn, oo aan kheyraad lahayn, oo wax laale waxay leeyihiin aan jirin, oo cagaagan oo saa kuusoo eegaya ayaa hareerahaaga fadhiya. Adiga oo markaa 3 milyan iyo 2 milyan baanu nahay, 3 milyan baanu nahay, Somaliland baanu nahay, waqooyi baanu nahay, caynka baanu nahay, waxyaaba caynkaas oo kale ah adinkoo la dood imanaya oo ku sheekaynaya ayaa dhankaaga waxa fadhiya 100 milyan iyo dhaadhaa aan badna lahayn, waxna lahayn, waa dhinacaaga fadhiya. One day hadday saa kugu soo dhaqaaqaan, yaa xabad lagama arkayo. Malaa qofkiiba waxa kusoo hagaagaya halka qof, waxa kusoo hagaagaya, yacni waxa kusoo hagaagaya halka qofba markay saa kugu soo dareeraan, waxa kusoo hagaagaya ugu yaraan malaa 40 qof ayaa kusoo hagaagaya, halka qof ayaa kusoo hagaagaya. Xabad xabad ayaa laydin qabanaya, xabad xabad ayaa laydin jarjaraya, xalaali wax faa'iida ah laydinma jirto. Dhulkanina aad degantihiina waa strategy weeyaan, waa dhul waxa weeyaan loo baahan yahay, waa dhul muhiima, khayraadka adduunka oo dhan baa ku duugan, baddan waa bad loo baahan yahay. Number 7 qaaradda Africa wuxuu ka yahay yacni very very important. Ya waxaa loo fadhiyaa ee loo socdaa ee loo jiifaa ee loo fekeraa ee 24 hours sevenka ay dadka shisheeyuhu ka fekeraya waxa weeyaan sidii lagu xasuuqi lahaa ee dhulkan lagaaga qaadi lahaa ee dadka lagu abuuri lahaa ee looga shaqaysan lahaa ayaa lagu fekeraya. Adiguna waxaad ku fekeraysaa inaan qof kale oo Soomaaliya walaalka aad garab uga baahan tahay, ya inaad cadaawad ku noqotid oo aad qofka kale walaalkahay Soomaaliga ah saad u reebi lahayd iyo saad u dili lahayd iyo saad u kala goyn lahayd iyo saad isugu dari lahayd ayaad adigu ku maqan tahay oo aad ku fakeraysaa. Inta lagugu fakerayo sidii adigoo dhanba khariirada lagaaga saari lahaa oo laga dhammayn lahaa oo dalkana lagaala wareegi lahaa, because you don't deserve it. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiinba Soomaalidu inaanay badda, yacni dalkan aanay deserve garaysanba in laga qaado oo laga eriyo ayayba Soomaalidu waba ka wasuusaanba. Soomaali dalka yarayntaa leeg waxay ku leeyihiin waa in maxay tahay gebigoodaba la xasuuqaa, qayb la qaxiyaa oo qurbaha lagu qaxiyaa, la eryadaa, qayb badda lagu dhameeyaa, qayb la xasuuqaa. Dhulkan waa in lala wareegaa, waa dhulkan is very important. Ma fahantay? Adiguna waxaad ku mashquulsan tahay, waxaad 24 hourska sevenka u socotaa, waxaad 24 hourska u fakaraysaa qof walaalkaaya ayaad ku maqantahay. Waa kii aad uga baahnayd garab maanta inuu iskaa garab taago oo aad iskaashataan Oo cadowga meel uga soo wada jeesataan ayaad adiguna mashquul ku tahay, oo 24 hour 7-ka aad kabtu xidhanayay inaad kasii jartid aad ku fakaraysaa. Kabalaanha ku socday, kabta kasii jar matleeda, ma fahanta? Marka waxyaabaha aad iyo aad iga yaabiyaba waxay tahay Soomaaliyadu aad iyo aad u yar, dalka intaa la eg ee ballaadhan ee baaxaddaa le ee nimcadaa lena fadhido Ilaahay siiyey, yaa sidaana u yar bay baqi weyde, warwari weyde. Waxay ahayd inaa inta isku timaadaan isku dhegtaan Soomaaliya oo aa is urursataan oo isjeclaataan oo baqdaan bay ahayd, inaa baqdaan bay ahayd, inaa warwartaan bay ahayd oo baqdaan oo tiraadaan dalka intan leh ee nimcadan leh ayaa Ilaahayna siiyey, sidana waynu u yarnahay, bal hadda aynu quwad yeelano, bal hadda aynu is urursano, bal hadda aynu ummadeena badino, bal hadda aynu ciidan dhisano, bal hadda aynu yacni si aynu dee dadku inooga leexdaan oo dalkeena yacni aynu u difaacano ayay ahayd inaad ku fakartaan. Laakiin maanta waxaad ku fakaraysaan heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel, ooda ka jar, iyo hebel kabaha ka jar, iyo hebelkaa garabkaaga sii dil, iyo hebelkaa garabkaaga. Maskaxdii dhinamayd waxay ku wareegaysaa oo 24-ka saacad ku fakaraysaa qof Soomaaliya oo kale walaalkaaya ood garab uga baahan tahay saad u reebi lahayd, wiiqi lahayd ayaad ku fakaraysaa. Waana wax caadi ah looga xumaado runtii, wax caadi ah looga xumaado. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, yaa qofka Soomaaliga ahay walaalkaahay waa garabkaagii oo waad u baahan tahay, waad u baahan tahay inaad ilaashatid, baad u baahan tahay inaad isu keentid, baad u baahan tahay inaad jeclaysiisid, baad u baahan tahay inaad quwadda ummadda Soomaaliyeed aad dhistid, baad u baahan tahay inaad dalkaaga dalkiina aad meel uga soo wada jeesataan oo ilaashataan ayaa u baahantihin, waana isu baahantihin runtii, taasina been maaha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qalbadiina ha isu soo jeediyo, Ilaahay jidka saxsan haydin garansiiyo, Ilaahay haydin soo hanuuniyo. Garta ina cadow leediin, garta ina dad aad iyo aad u yarna aatiin oo bilaa quwada oo bahallo hareeraha ka fadhiyaan. Weliga ma aragtay qof meel iska fadhiya oo qaawan oon dhar sidan, jiidh keliya ah, oo bahallana hareerahaasa uga fadhiyaan oo ay doonayaan inay cunaan, oo haddana aan is ogeyn ba qofkaas maba daraysano bahalkaas inuu doonayo inuu cunay, maba daraysano, hawo kaloo iskaga jira. Yaa dareena. Marka waxaad dareentaan inaad tihiin dad aada iyo aada u yar oo farfadhiya oo bilaadhara oo bahalla hareera fadhiya oo doonaya inay cunaan. Dareema. Somali to Somali is your brother, is your sister. Isqabsada, gacmaha isqabsada, iskaashada, dalkiina dhista, cadow meel uga soo wada jeesta. Sidaa yacni quwad u yeelan lahaydeen ka tashada ee aad dalkiina u wada ilaashan lahaydeen ka tashada. Yaa barnaamijkeeni mar kale iyo midnimo oo aan caawa ugu talagalnay in ay bulshaweynta Soomaaliyeed nagala qayb qaadato ra'yigooda, aan mataqaanaa halka kusoo gudbino. Ilaa iyo imika waxaa telefoonka aan ka qabtay 12 qof ayaan ka qabtay. 12-kii qof ayaan ka qabtay, 12-kiiba waxay doonayeen midnimada Soomaaliyeed oo badankoodu ay kasoo jeedeen gobolada waqooyi ay kasoo jeedeen, oo ay doonayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waa idin salaamaya dhammaantiinba. Caawana saan idin sheegay, waxaan ugu talagalnay barnaamijka mar kale iyo midnimo inay bulshada Soomaaliyeed ay kasoo qayb qaadato meel kasta iyo meel walba ay joogtaba, ra'yigooda ay nala qaybsadaan. Labada su-aalaad ay weydiinayan waxaa labada su-aalood: maxaa dareentaa iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed sidaad u aragtaa? Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aadna waa idin salaamaya. Waa Kaltuuna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.